Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel wal oo aad joogtaan. Waynu gudagelaynaa caawa. Warar badan baan hayaa. Deg deg baan kusoo qoray, deg deg waan gelaynaa insha Allah. Barnaamijkana sii wada gudbiya, nabigana ku salliya. Wada sheergaraya insha Allah, sii sheergaraya. Maasha Allah, waa la sheergareeyey, sii wada weliba. Soo yaaca, soo yaaca. Warar badan baan caawaya, warar badan baan caawahaya, warar badan ayaan hayaa caawa. Sii wada gudbiya. Xaysiba waan ka hadlayaa iyo Berbere wixii ku dhacay. Maasha Allah. Sunooyinkaa ka tagan, sunooyinkaa ka tagan. Ilaaha ila Allah, ilaaha ila Allah, ilaaha. Sii wada gudbiya barnaamijka, sheergareeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Fadlan sii gudbi barnaamijkan oo la wadaag asxaabta kale. Waayahay, waxaan falanqeynta ku horeynaynaa ciyaarihii maanta dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah, rag iyo dumarba. Aad baan ku salaamaya Mawliid, ragga badanee ku jira meesha aad baan idiin wada salaamaya. Jimco wanaagsan. Waxa weeye dee khamiiskii baan caawa xiran oo si macquul aan u hadli doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya meel wala joogtaan. Barnaamijkana sii wada sheergareeya oo guruubada dhiga, WhatsAppada ugu dira asxaabta kale. Waa falanqeynteeni weyn. Habeen walbana falanqeyntan xaq baynu leenahay, waayo asxaabta ila soo hadasho, soo gashaa ay gurta mar walba falanqeyntii. Caawa runtaa laysu sheegi doonaa. Waay, waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkii Maxamed BK oo magacii laga bedelay. Horta bal ciyaaraha halkaa dhig, ciyaaro caawa xiiso weyn bay leeyihin, laakiin bal waxaan ka yara hadli doonaa walaalkeen BK. Maxamed BK baa la odhan jiray, nin fanaan u ahaa oo public figure oo la wada yaqaano. Sababta magaca looga bedelaya maxay tahy? Sheekh Berberaawiyow, Sheekh maxaa Cabdalla Xasan Xaashi Berberaawi baa la dhahdaa, Alberberaawiy baa la dhahdaa. Sheekhaas waa sheekh Berbere ka yimid oo Ciise Muuse, soo maad garan. Sheekhaasaa beryahanba BK watay. Waxaana meeshaasu caddayn ay meeshaasu ka tahay inay waddankii qabsatay Jamaacatu Salafiya. Qolada salafiyada la Salafiyatuljadiid ayaa waddankii qabsatay Somaliland la leeyahy. Iyagaana u badan. Fanaan walba iyagaa ku dhegaya, mid walba iyagaa magac ka bedelaya. Cabdihanina way u socdaan. Wixii dadkao dhan waxay rabaan inay fanka ka saaraan, fankay rabaan inay ka saaraan. Sheekh Berberaawi, waxaan ku weydiiyey, sheekh, baraka Allahu fiik, ninkani ma diintu ka baxay? Maxamed BK ma gaal buu ahaa? Ilan qofka gaalkaa magacii iminka matelno kale, qofka gaalkaa haddii magaciisu John ahaa waa laga bedelaa. Hadduu magaciisu John ahaa waa laga bedelaa. Hadduu magaciisu Charles ahaana waa laga bedelaa. Waxaana loo bixiyaa magac islaamde, soo maha? Marka waxa weeye magaca gaalku waa saasoo dee John waa lagaa bedelayaa, ama Mawlid baa lagu bixinayaa, ama dee waxaaba lagu bixin karaaba Maxamed baa lagu bixin karaa. Waxa magac alali magac doona lagu bixinaya. Ninkani ma diinta miyaanu haysan? Wuu tukan jiray ninkani. Ta kale, Sababtaad u leedahay Maxamed waa laga bedelay, Maxamed ma magac dhaamaa miyuu jira? Sheekh Berberaawiyow, Maxamed asmaa waa asmaada ugu wanaagsan. Nebi Maxamed baa Maxamed la odhan jiray, waa qofkii la doorto wey. Xaggeed ka keentay kitaabka kuu banaynaya inaad nin magacii bedesho, weliba Maxameda? Soo maad garan? Aayaddaad daliishanaysa eed leedahay dee heesaha lagu xaaraantimeynaya, afaman yashtari lahwa alxadiis liyudila can sabiili illah, aayaddaasaad soo qaadanaysa. Afaman yashtari lahwa alxadiis, lahwa alxadiiska meeshaa lagu sheegayaa waa alghinaayaat, waa run, waanu garanay. Laakiin sababta aad ninkan magaca uga bedelaysaa, Sheekh Berberaawi, maxay tahy? Salafiyey, salafiyatu ljadiida wa salafu saalix, buug walba waxaa ku qorateen anaa salafiyun athariyun baa ku qorateen. Anuu mar baan jamaacada ka tirsanaan jiray, soo maad garan? Dhaqaalay haystaan jamaacadaas, jamaacatu salafiya Hargeysa way qabsadeen. Jamaacada waxa weeye reeruhu jamaacooyin bay kala leeyihin, laakiin waxaad moodaa salafiyadu aad bay ugu fiday Hargeysa, aad bay ugu fiday, waanay qabsatay meeshii. Berigii hore waxaa dee magaranaysa annaga maxadka Cumar bin Khadaab baan dhigan jiray. Macallimiintaydu waa ictisaam bay hayn, ictisaam waxay hayn, ictisaam ka hayn. Iminka waddankii salafiya qabsatay. Waxaad arkaysaa Sheekh Berberaawi oo wata ninkii BK oo magaciina ka bedelay, maca Maxamed baa laga bedelay, iska daa wax kaloo, Maxamedkii baa laga bedelay. Bal at least Maxamed wax kale ugu daraan. Maxamed ninka la idhaahdo muxuu ahaa, Sheekh Aadan Sunne, Aadan Sunne, Ilaahay sharfee, sheekhaasaa ka hadlay oo markii ugu horreysay arrintaa ka hadlay. BK wuxuu ahaa inuu taga bay ahayd Sheekh Aadan Siiro, inuu taga Sheekh Aadan Sunnaan leh, sorry. Sii wada sheergaraya barnaamijka, waan ka hadlaya ciyaarihii gobolada, waana falanqaynaya, sii gudbiya. Waxa weeye Sheekh Aadan magaransaayey Sunne isaga ninkan markii hore ka hadlay oo yidhi sheekhaasi Maxamed Mubaarak ha loo bixiyo. Sheekhiiba lama sugine, waxa weeye horta Sheekh Mustafa la kulmay BK. Sheekh Mustafa magaransaayey dee dacwadda u bandhigay, Ilaahay qalbigiisa waa kii dee ka madoobeeyey heesii wixii wayna ogeyn. Waxaana magaransaayey arrinta markii ugu horreysay ka hadlay Sheekh Aadan Sunne oo magaranaysaa masaajidkan stadiumka u dhow magaranaysaa sheekh ka ah, ee isaga Maxamed Mubaarak ku bixiyey. Ninkii Maxamed Mubaarak lalama sugine. Culummada niyo mays haystaan, waan fahmi walahi anigu ilaa hadda. Culummadana ma 4.5 imika? Waar 4.5 halkeen uga baxsanaa imika? Sheekh Berberaawi baa masaajidkiisa Al Ansaar, masaajidka la yidhaahdo Ansaar ee khadiibka ka yahay ee ku yaalla halkan, masaajidkan Cali Weerar in la odhan jiray baan filaya. Halkan wuxuu ku yaallaa Cabaayaha sare, reer Hargeysada caadigaaba garanaya. Markaad kusii socoto Cabaaye, markaanad magaranaysa iskuulkan maaragtay, intaanad idaacadda gaadhin, anigu xaafada Cabaayena mar baan deganaa, intaanad gaadhin idaacadda, intaanad gaadhin ama dugsiga sare magaranaysa Sheekh Ibraahim, waa eriyadaas weyn, halkaasuu masaajidka ku yaalla, soo ma garan? Markaa iminka Berberaawi wuxuu yihi ninkan magaca Maxamed waa laga bedelaya, Cabdikariim iyo waxba caawa lagu yeedhaya. Xaflad buu joogay caawa, xaflad baa waxay ka dhacaysay aad magaranaysaay maqaamkeedu sarreeyo oo ay saddex sheekh ka soo qayb galeen, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis. Saddexdaa sheekh baa caawa dadka Hargeysa la hadlayay. Waxaanay ka hadlayeen jacaylka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, nebigaanay difaacayeen. Wasiirkiina magaranaysaay Khaliilna u dhex fadhiyay meesha uu joogay. Marka waxa weeye reer Muqdisho qaabkii nebiga ay u difaaceen qaab aada u wanaagsan buu ahaa, waayo reer Muqdisho dhan baa soo baxay oo mudaharaaday. Hargeysana waxaa la yidhi hudheel hool baa dad laisugu keenay oo culummada la hadashay. Waa wax fiican, laakiin Muqdisho ayd ka fiican. Sabaqa bikum Cukaasha, ma maqli jiray? Sabaqa bika Cukaasha, khayrkii Muqdisho idinka dheeraysay. Muqdisho waan hambalyaynaya, reer Muqdisho barnaamijkan gaadhsiiya. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam maalintii koowaad wax laga sheegayba reer Muqdisho oo dhan way mudaharaadeen, meel walba yar iyo weyn baa soo baxay. Hargeysana culammadii magarasa ugu waaweyneedun baa loo yeedho saari dadka la hadla, maxabada nebiga kala hadla. Maxaa Hargeysa loogu mudaharaadi waayey? Waar inagu maanay dad islaam ahayn? Dadka Hargeysa deganow, islaam ma tiidin miya? Nebiga ma jeclidin miya? Nebiga jacaylkiisa waa in la jeclaadaa, soo maha? Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, inama almuxibu liman yuxibu mudiic. Qofku qofku jecel uu dhegeystaa, waanu adeeca, waanu raaca. Nebiga ma jeclin miya? Muqdisho ay naga jecel nebiga dii. Muqdisho way u mudaharaatay, carruurahoodii baa usoo baxay, dumarkoodii baa usoo baxay. Sababta aynugu mudaharaad lana waa Sheekh Mustafa loo yeedhay, Sheekh Dirir baa loo yeedhay, Sheekh Almis baa loo yeedhay, maasha Allah, culimmadii o dhan baa loo yeedhay caawa oo meesha joogtay. Ma garat? Sheekh walba annaga sheekhaa dee Mustafana matelayo oo haddaan Algarxajisiya nahay, Sheekh Mustafa sheekhayagii ah.
Arab sheekhoodu waxa weeye waa Sheekh Dir, Sheekh Elmisna waa nin Sacad Muuse hadda Habar Awala weeyaan, moogti. Markaa baashiina ma 4.5 baa lagu qaybiya? Anugu garan maayo, anugu waan wareersanay, waan ku wareernay waxaan. Waay, culammadu khayr bay sheegayaan, khayrka hala dhegeysto. Dadka wax siyaasadaynaya waa in magaranaysaa si fiican dadka khayrka loogu sheegaa. Sida Muqdishona waa in lasoo baxaa, lasoo banaan baxa, waa lasoo banaan baxaa. Saas ahayd. Hudheel Guuleed baa laiskugu imanaya. Hudheel Guuleed dadkao dhan maba iman karaan, maba yaqaanaan baqar. Hudheel Guuleed halkugu yaalla. Waar sida Muqdisho ha loo soo banbaxo, magaranaysaay. Dee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam hala difaaco. Sheekh Mustafa waa dadkao dhan, laakiin waxaan ka yara hadlaya qaar dad baan la hadlaya, idinka maaha. Sheekh Mustafa waa caalami, Sheekh Dir waa caalami, Sheekh Almisna waa caalami, laakiin dad baa dee qalbigooda waxaas ku jirtaan malaynaya. Anigu waa ka shakisanay. Waxa weeye culammadaas Ilaahay barakeeyo. Waxa weeye Berberaawi, waxaan ku leeyahay waxaa tahay Sheekh Berberaawi, waxaa tahay qaa'idka ugu weyne ee Jamaacatu Salafiya Alathariya, Salafu Saalix ayaad magaranaysaa maamushaa. Malaa isaga midun baa kasii sarreeyaan malaynaya. Waxaa kasii sarreeya sheekhan Burcad joogee la yidhaahdo Cabdikariin Xasan Xoosh. Sheekhaas waa sheekh tawaaduciisa aad yaabayso, xataa kamaradaha kama soo baxo, tiifiyada kama hadlo, mobil lagama duubo. Waa sheekha ugu weyneed dee magaranaysaa ee geeska dee weyn. Waxa weeye Jamaaca Salafiya waa sheekh dee aada u weyn weyn, maasha Allah, oo cilmi badanna le, diin badanna, diintana ku talax tegay dee, ma garatay? Marka waxa weeye ninkii BK, ninkani John lama odhan jirin, Charlesna lama odhan jirin. Waxa weeye magacaisa in loo daayo weeyaan. Sheekh Berberaawi, Berberaawi gaadhsiiya fariintan. Sheekh, waxaan ku leenahay ninkan diinta uu haystay, muslim buu ahaa, uu tukan jiray, xaas buu qabaa, reer buu leeyahay. Maaha inaad magaraysa magaciisa ka bedesho. Magaca Maxamed xaggee looga bedelay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Maxamed la odhan jiray. Aniga Mawlid Maxamed baa ayaa la yaqaanaa, laakiin dadku mawlidun bay ugu yeedhaan, oo miclaashkii nebigaan dhashay, habeenkii miclaashka nebiga ayaan maxaan dhashay, bishii mawlidkaan dhashay, nebigu dhashay dee siniinta nebigaan iskumar dhalan, isku dee magaranaysa taariikh ayaan dhalan. Maxamed Mawlid baa la dhahdaa. Marka Maxamed kagii baaba raadinaya inuu magaranaysaye Sheekh Berberaawina yidhahda ninkan Maxamed baa laga bedelayaa, magac kalaa loo bixinayaa. Arrintaas waxa weeye meeshay diinta kaga jirto, bal soo fadhiiso, bayaami ya ma hal cindaka adilla? Hal cindaka adilla? Adilla ma haysaa? Adilada aad magaranaysa arrintan ku banaynayso, burhaan ma haysaa? Xujo ma haysaa? Aqwaal ma haysaa? Culumo ma haysaa? Qof muqani haayo, magaranaysaa, xidig haayo, dadku dhan yaqaaneen oo magaca laga bedelay ma haysaa? Ma haysaa? Dee culimada Sacuudiga, culimada ugu waaweyn ama culimada dee Yaman ay ku xidhantihiin idinku, waxaa ku xidhantihiin Sheekh, Ilaah u naxariistay, Sheekh Muqbil bin Hadi Alwaadiciyi, sheekha iminka jooga, Sheekh Abay Yaxya Alxajuuri, raggaasaa ku xidhantihiin, ma fahantiin? Inkastoo Sheekh Abay Yaxya Alxajuuri uu salafiyiinta qaar badanba dhulka la galay oo yihi, wuxuu yihi way meel jecelyihin bui, way adduunyo jecelyihin. Marka waxa weeye sheekh, ninka magaciisa maxaa uga bedesheen? Dadkii oo dhan baa yaaban. Waxa weeye magaranaysaay culamadii waddankaa tihiin, waa laydin aaminsan yahay. Ninka magaciisa inaa u doeysaan weeyaan, ilaan lama garanayo. Haddaad u bixisay imka Cabdikariin ama hebel kale, wuxuu noqonayaa nakira, macrifo qof ahaa, qof lama garanaya dee. Waayo qofkaa la sheegaya, qofku wuxuu magaranaysaa mashhuur ku yahay baa loo daayaa, wax kalea lagu daraa, waa la yaro macaaneeya, sida Sheekh Aadan Sunno oo kale dee. Aadan Sunno ah nin magaranaysa wax fahmaya. Marka waxa weeye, waar adeer, Trump iyo ninkii kale maxaa naga galay annaga? Laba gaalo abtirsiinta gudboon, maxaa midna u grief, midna guusha u siin? Maxaa iga galay aniga Trump iyo Biden? Maxaa iga galay? Waxaad ku leedahay Trump baa laga badiyo. War ha laga badiyo ama ha laga badiyo, naga daayo. Waxaan ka hadlayna adeer, ka hadlayna ciyaaryahanaan ka hadlaynaa annaga. Maraykan ha nagu wareerinay. Dadka Maraykan ku joogana waxaan leeyahay dee idinka arrintaas idi khusaysaa, annaga laakiin nama khusayso. Donald baa beriyey, hebel baa beriyey. Marka culamada waxaan leeyahay, ku dheeraan maayo culamadii. Culamada laguma dheeraado, ilkaha kaa daadanaya sida Cabdiduco oo kale. Cabdiduco waa nin fariida weeyaan oo halgamaa weyn way. Marka waxaan leeyahay culammada, waxaan leenahay culamo waa laidin aaminsan yahay. Fanka dadku waa in magaranaysa ay soo wada dhaweysaan. Maaha magaranaysaayay inay kolba jamaaca ninkii afdubato. Iminka Jamaaca Salafiya ayaa ninkii kaxaysatay, ka dambana Jamaacatu Ictisaam waa inay kaxaysataa.
Waxaa kaloo jirta jamaaca la yidhahdo Jamaacatu Islaax baa jirta oo magaalada Hargeysa degan oo fooqan, ma garanaysaa, in Afdiinle ku jirta. Jamaacatu Islaax kuwa la dhaha garhka xeera. Waxa weeye salafiyada ayaa wadankii qabsatay. Anuu berigan ka yimid ictisaamka haystay, ictisaamkaa ugu badnaa dee Sheekh Cismaan iyo Sheekh Shabcaan iyo Sheekh dee culamada kale ayaa magaranaysa waddanka haysatay. Lakiin imika waxaad moodaa jamaaca dacwa, Jamaacatu Dacwa Salafiya, waxa weeye intishaar bay ku socotaa rapidly, very rapidly, aad degdeg ay ku socotaa. Marka waxaan leenahay fanaaniintii baa dhacdeen, dadkii oo dhan baa dhacdeen. Sheekh Barbaraawi baa nin walba masaajidkiisa keenaya ansaar. De ninka haddaad khayr u sheegaysaan, waxa weeye ha ka dhigina dee qof tuug ahaa ama khaayin ahaa weyn oo soo qabateen oo ku guulaysateen. Caawana wuxuu dhex joogay muxaadaradii buu dhex joogay oo magac kalaa inan barnaamijka tacliiqinayo, magaranaysaa, ay ahaa operator ahaa barnaamijka xidhinaya. Wuxuu yihi waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed BK baa jooga oo hebel loo bedelay. War dadka ha doorina culamay, culamaa salafiya asalafiya alathariya, kutubtooda dhan bugaagtay dhalinyaradu sita waxaa ku qoran, mataqaanaa, ana salafiyun asariyun. Haddaad ninka kunyadiisa, ma hiya kunyatuka wama hiya laqabkiisa haddaad weydiiso, waxaa ku qoran, mataqaanaa, Aba Surca, aba magaranaysaay, Abu Dawiil, magacyadii carabtay la wada baxeen. War adeer, anigu Abu Dawiil iyo Abu magaranaysaay, Abu Surca iyo waxaa la bixi maayo. Magaca hawdkaan la baxaya, ma garata? Gahir baan la baxaya, Gahir, Mawlid Gahir, Mawlid Dangarad, waxaasaan la baxaya. Culimmadii dhalinyarada Hargeysa o dhan kutubtay sitaan oo dhan nin walba kuniyaa ugu qoran, naanays baa ugu qoran. Marka waxa weeye ninkii BK magaciisa ha loo daayo, ha loo daayo. Culamadaasna waxaan leeyahay uu magaranaysa qaayidka u yahay Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Barbaraawi, oo sheekh weyn oo la yaqaano caana. Horta dee waxa weeye sheekhaas waa sheekh aada u fiican weeyaan, maasha Allah. Ninka Cabdiraxmaan Dheere isaga dee waxa weeye kabahan la dulmaraya. Cabdiraxmaan Dheere isagu siyaasad buu galay, wadaad nooma ah. Inta wadaadada ah anigu horta waxa weeye waan iska ilaalinayna. Inta culimada waaweyne wadaadada ah ee saxda ah ee siyaasadda ku jirin dee waxa weeye ma jarxinayno. Laakiin Cabdiraxmaan Dheere kaas waxa weeye khayr baaban ku helayaaba haddaan habeen walba halkan ka karbaasho. Cabdiraxmaan Dheere ninka la dhahdo ee maalin walba mimbarka Muuse usoo fuula, liajli illaahi uma soo fuulo mimbarka. Mimbar buu ka hadlaa dowladda barakaysan caynkan, dulmigana kama hadla ninkaas. Culumay, waxaan idiin sheegayaa ninkaas horta weliba dulmiga kama hadla Cabdiraxmaan Dheere leey. Bal iminka Cabdimanaan ka yaraa la haystee, TV-giisi la qaatay, ee magaranaysaa hantidiisi lala wareegay, ee 2da bilyan ee Somali shillingiska lagu xukumay, ee magaranaysaay la bahdilay, maxaa looga hadlayay? Culammadu waa inay ka hadasha arrintaas. Dulmiga ka jira waa in laga hadlaa. Iyaakum adulma, iyaakum adulma, iyaakum adulma, nabigu saasuu yidhi. Xadiisu qudsi baa kusoo aroray: yaa cibaadii inii xaramtum adulma falaa tadaalamuu, haysdulmina. Ilaahay baa saa yidhi. Waa xadiisu lqudsiy, waa xadiis annabiyu sal Allahu alayh wasalam yarwi min rabbi, xadiiska nebigu rabbigii ka warinaya waxaa la dhaha xadiis alqudsiy. Culummadu waa inay ka hadashaa. Culummadu waxaad moodaa waxay target garaynayaan heesaha. Heesaha hebel baa heesaha lasoo ha lasoo qabto, hebel baa heesa hees fanka laga saaro. Culummadu maaha inay fankuwa qura target geyso, maaha fankiyo qura iyo gabadh heestay iyo mid halkaa boodbooday ayuunbaa ka wada hadlaysaa. Subxaana Allah, ciyaadan billah, waxaasaa la sameeyey, waa run, ka hadla. Laakiin adeer, ma garanaysaa, dulmigu miyaanu ka weynin waxan? Dulmigu miyaanu waxan o dhan ka weynin? Ilaan qofka heesta waaba fisqi, soo ma? Faasiq baa lagu sheegay dee, duuna alkufri weeyaan, dee kufrigu ma gaadhsiisanadii waa, laakiin waa faasiq, qof faasiqa weyn, soo ma garan? Waxa weeye marka arrimaha ku mashquulaysaan, gabadh yar baa caynkan tiri, hebel baa ma garanaysaa san sameeyey oo heesay hebel, qofkii yacni salafiyadu weliba iminka waxaan ka baqanayaa salafiyada, ila beri baan ku jiray anigu. Iminka BK iminka ma garanaysaa dee iyagu iminka la socdaa, Sheekh Barbaraawi buu dee la socdaayo, culammadii buu la socdaa mar walba, waa kuwii macsuumayey dee uu la socday habeenkii dhawey. Iminka BK hadduu mar dambe qaar fanaaniin la istaago, salafiyiintu waxay odhanayaan, way jarxinayaan, waxay leeyihin ninkan wax falaaga weeyaan ba, qofkani qof hore u soconaya maha. Iyagu way ka xanaaqaan qofka, ma garanaysaa, hadday in yaroo dhaliila kugu arkaan waa ku jarxinayaan, ma garat? Culammada tabliiqiyiinta waxay kaga wanaagsan yihiin, culammada tabliiqiyiintu munkarka markiiba mas-uuliyaan macal. Qofkoo dhala khamriya sita hadduu u yimaado, ma yidhahdaan dhaladii waxaa kuma mashquulaan, Qofku way dejiyaan, way soo dhaweeyaan qofku, marka dambe caadi u raaca. Diintu seeflaboodnimo uma baahna. Ya addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo weeyaan, lilaahi walirasuulihi bay utay. Diintu waxa weeye dadka waa inaad barnaamijka sheergaray. Maxay ka daawanaysaa? Hala sii gudbiyo barnaamijka, waa khayri baan ka hadlaynaa, Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, waana jimce, maasha Allah. Ciyaarihi waa inoo geli doonaa. Waxa weeye marka diintu waxa ay sheegayso, culumay, dulmiga maxaa uga hadli laadin? Man yubaris, yaa u baxaya o odhan kara Cabdimanaan waxa lagu sameeyey waa dulmi? Waar dulmiga aynu ka dagaalano. Addulmu wadcu shay kayr maxalli. Dulmiga maxaa loo sheegi lahay, culumay? Cabdimaalik uu ka hadlay, Allah yaftax calayk, Allah yadawal cumruka Cabdimaalik, maasha Allah, shaqo wanaagsan buu hayaa. Cabdimaalik oo quraa ka hadlay, qof kaloo ka hadlay miyuu jira? Anigu ma garanayo. Waxaa xalita ka hadlayey ninkaasoo qura ayaa u badheedhay. Culummadii waddanku miyaanay ogeyn arrintan? Ma garan karo. Bal horta ha la gaadhsiiyo, marka xujaha ku noqotay culummada ha ogaadaan Cabdimanaan arrintiisa. Culummada waa in la gaadhsiiya, waa in masaajidada jimcaha lagaga soo hadlaa, dhahdaa wiilkaas dulmi baa lagu haystaa, la sii daayo. War heedhaha, dadkiinan Hargeysa deganow, iminka dadka haddayn qabsano soo innagana Muqdisho lagugu qabsan maayo. War adeer, godob ha noo soo jiidina. Nimankii Hawiye ee Sheekhaal, dad ba waxay leeyihin Hawiye Sheekhaal maaha. Adeer, anigu waxaa ma kala aqaano, ma garat. Anigu Hawiye Sheekhaal Hawiyaan u aqaanaa, Sheekhaal Hawiyaan u aqaanaa. Dad ba waxay mar baan soo qoray Cabdimanaan waa Sheekhaal Hawiye. Dad badan baa waxay ku leeyihin Sheekhaal Hawiye maaha. Adeer, adigu haddaad ka saarayso dee u tago ka saar. Anigu Sheekhaal Hawiyaan u aqaanaa. Waxa weeye beesha Hawiye sharafta leh waa reer aada u wanaagsan weyn Hawiye, maasha Allah, rag iyo dumarba, waana dad naxariis badan. Ninkii aad habeenkii dhowd macsuumayseen Hawiyu ahaa ee saa wad wadaana leedin taalaan u dhisaynaayo, diyaarad buu naga badbaadiyey, waxaad doontaan u dhisa, maasha Allah. Laakiin nimankii Hawiye maxaa Hargeysa loogu bahdilaya? Ilaa ninkan waa Hawiye. Culummadu arrintaa waa inay ka hadashaa. Haddaanay culummadu maqalina, waan u cudur daaraya, nactadir lahum, waan u cudur daaraynaa. Culumay, arrintaa lala gaarsiiyo culummada. Idinku dadka intaa u tagtaan waxaad tirahdaa culummadan intaa u tagtaan, inta aan siyaasadda gelin, culummada inta siyaasadda gashay anigaa habeen walba halkan usoo fadhiisanaya. Kuwaas ma noolaanayaan horta. Kuwa siyaasadda galay dee waxa weeye culamo siyaasad la gashay waa la is erinaya, ma garat, waa la is erinaya kuwaas. Laakiin culamada caadiga ee masaajida fadhida ee dadka xaqa u sheegaysa, ma garanaysaa, intaanay dee ka bixin, ma garanaysaay, dee risaaladii ay siteen, risaaladii ay sideen, dee ma garanaysa, ummadda mas-uulka uga ahaayeen. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Alculamaa huwa warasatu alambiyaa, shahida Allahu anahu laa ilaha ila Allah wa ulul cilm. Darajadooda waan garana, waanu siinaynaa. Maa lam yadkhul siyaasa, man dakhala siyaasa nadkhul macahu. Qofka siyaasad gale wadaada waan ka dabagelaya. Anigu waxaa ma aqaan wadaadnimo. Cabdiraxmaan Dheere wadaad maaha, baciidun uu ka fogayey in wadaad lagu sheego. Huwa siyaasiyun, waa siyaasi, siyaasad baanu ka warramaa. Siyaasadiisa markaa ha wato, haddii kale culumnimadiisa ha ku soo noqdo, dadka magaranaysaay cafis ha weydiisto. Waay, marka waxa weeye ninkaas beesha Hawiye u dhashay waa in faraha laga qaadaa. Hawiye wayda daawanayaan, kama awood badnidin, waa idinka xishoonayaan. Adeerayaalow, ninkaas gudobta aad noo soo qaadaysaan annagu kulama jirno. Ninkaa waxaa laleeyahy Isaaq baa haysta, Isaaq baa haysta, ma fahanteen? Isaaqna ma haystaane, Sacad Muuse haysta. Nin Sacad Muuse haysta mana Hawiye dadka ma kala yaqaanaan. Qaar baa aniga ila soo hadlay kule, Cabdimanaan maxaa usii deen weyden? Waar anigu miyaan haystaa dee? Nin Muuse la dhaho, Sacad Muuse baa haysta dee, Asacad Muusiya baa haysta. Nin Sacad Muuse ayaa haysta ninkan oo ganacsigiisa ka qaadaya oo dulmaya oo xidhaya oo 2 bilyan oo Soomaali shilinkiisa ku xukumay. Lacagtaa markii la bedelay waxay noqotay $200,000. Ninkanna sida laydin sheegay waxaa laga rabaa inuu share bixiyo. Weliba waxaa lagu yiri share 50% laga rabaa, 50% baa laga rabaa, 50%. Waalida bal adugu eega, subxaan Allah. Meeshaa dulmi baa ka jiro, culummadu waa inay ka hadashaa. Haddii kale culummada waxaan u qaadanaa un qaar ka hadla gabadh isqaawisay, magaranaysaa, wiil magaranaysaa jaasay, mid kaloo wax soo sameeyey, mid fanaana, intaasunbaa ya taduuru xawla daar baad noqonaysaa. Marka culummada waxaa la doonaya inay xaqa ka hadlaan, walow kaana muran, haba qadhaadhaatee xaqa. Qul ilxaqa walow kaana muran. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saasuu ahaa, sunnadii nebiguna saasay in xaqa laga hadlo fii kulli zamaanin wa makaanin in lagaga hadlo.
Fi kulli zamaanin wa makaanin waa in laga hadla xaq. Alxaq huwa alxaq, xaq waa xaq weyn. Wiilkaa la sii daayo. Waxaan u sheegayaa culummada halkan fariintan caawa wayna qaadaan. Idinkuna waxa weeye magaranaysaayay risaaladan waa ina rasuul u noqotaan, qaadaan oo dadka gaadhsiisaan. Fadlan sii wada gudbiya. Culummada waxaanu sheegaynaa min maqaarib walmashaariq, meel walba jooga, waa inay sii daayaan wiilkaas lagu haysta Hargeysa ee hantidiisa la qaatay ee la raba in la dhaco ee magaranaysaayey casabadaasu iyo kudladaasu. Caawa waxaan isticmaalayaa luqadii Ismaaciil Hurre Buubaaye, kudladda iyo boqoraabiya, kudla, alkudla alcasabiya, kudla casabiya yusamaa alsacad muusiya, alqabiilatu Sacad Muusiya. Qabiilka waxaan u sheegaynaa haddii ay Muuse waxaa kula socdaan in wiilkaa la dhaco, hanti la dhaca iyo wiil la iska xidhaa, wallaahi bilaahi waa la helaya. Mid loo xidho uu leeyay Muqdishaa lagugu xidhi doonaa, cid ku soo daysan lama garanayo. Talaa Isaaqow, Isaaqna ma soconayo, laa yamshi, maa shaqaal, wallahi maa shaqaal, ma shaqaynayo Isaaq, ma shaqaynayo, ma shaqaynayaan ku waryaa. Gaadhsii, gaadhsii, si sheer garee. Maxaa gacmaheed haysta? Baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum, Allah yadawal cumrukum. Baartaajeeya, baartaajeeya reer Jabuuti. Marka waxa weeye waa in la sii daayaa wiilkaas. Waan ku dheeraanaya caawa wiilkaa, waan ku dheeraanaya, waan ku dheeraanayaa wiilkaa. Waa in faraha laga qaadaa, waayo dulmi layma tusi kara aniga. Dad badanna dulmiga ma jecla, intiinay daawanaysaana dulmi qof jecel ma jiro. Qof in walaalkii la iska xidha rabaa ma jiro. Miyuu jiraa? War miyuu jiraa? Bal soo sheeg. Ma jiro de. Dulmigu waa wax la diidan yahay, ummaddu ka dagaalanto wey. Dowladuhu wax isu laayeen waa dulmi. Markaa qodobka ciyaaraha noogu noqonayaa, waxa aan leeyahay sii shargareeya barnaamijka, hala gudbiya barnaamijka. Waxaan leeyahay culummadu waa inay arrintaa ka hadashaa. BKna waxaan leeyahay magaciisii laga dhacay ha loo soo celiyo. Yaa ayuha salafu saalix, ismacuuni ya salafiyuun aladiina caayishuuna fi caasimati Hargeysa, radduu ismahu azol ismuhu Maxamed Bike, kana ismuhu قبيل كان اسمه محمد بيكي وأنتم غيرتم اسمه ليش؟ هل هذا هو الدين؟ هل هذا هو الدين؟ لا، هذا اسمه التي سميت أمه، أمه سميت يعني اسمه محمد، أمه اختارت هذا الاسم الكريم الشريف. الاسم محمد هو اسم نبينا صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول النبي كصلي سبب النبي كصلي وشار قرية السلام. وايب waxa weeye jamaacatu salafiya, waxa weeye qaar ka mida salafiyada siyaasadday soo galeen. Horta salafiyadu magaranaysaay dastuurkooda iyo qawaaniinta magaranaysaa u dejisan waxaa ka mid ah inaan dowladda lagu bixin. Iminka mid salafiya haddaad ku tiraahda dowladda Muuse Bixi ka waran, wuxuu ku leeyahay magaranaysaay in dadka ra'iiska lagu baxo, magaranaysaa in madaxweynaha magaranaysa la mucaarado oo lagu baxo magaranaysaa ma banaana buu leeyahy. Xadiisna wuu kusoo daliishanaya. Nimankani waxay nagaga yimaadeen Yaman, Yaman bay ka yimaadeen, Maraakisu Dimaaj bay ka yimaadeen. Sheekha uu soo dhigay Sheekh Muqbil binu Hadi Alwaadiciyi buu ahaa. Kutubtoo dhan Sheekh Muqbil baa ugu qoran, Sheekh Abaa Yaxya Alxajuuri baa ugu qoran. Hum ya Xadrulmowt bay ka yimaadeen. Qaar waxay ka yimaadeen meelahaasay ka yimaadeen Yaman, ma garanaysaa manaahijtooda. Waxaanay ku odhanayaan ilaa an tarow kufran bawaaqan bay leeyihin. Ninkaa marka lagu arko bay leeyihin ma garanaysaay kufri cad marka lagu arko baa lagu baxaya kulaha, oo dulmiga laguma baxayo miya? Dulmiga waa laga dagaalamaya, dulmiga waa laga dagaalamaya Hargeysa ka jira. Muusena waa lagula dagaalamaya, waa lagula dagaalamaya. Anigu cid ma dhegeysanayno. Dulmiga qofka wado waa lala dagaalamaya. Jooji baa la yidhi, jooji baa la jooji, waa lala dagaalamaya. Laakiin kufri cad marka lagu arko baa magaranaysaay la khilaafaya magaranaysa madaxweynaha oo laga soo horjeesana lagu baxaya bay aaminsan, saasay aaminsan. Waay Maxamed BKna waxaan leeyahay adiguna magaranaysaa qof muslimaad ahayd, diin baad haysatay, magaranaysaa dee saadii caadiga noloshaadii caadigaa u wado, yaan lagaa dhigin adigana magaranaysaay qof dee magaranaysaay cadaab laga soo saaray, yaan lagaa dhigin, si caadi iskaga nolow. In Allaha Ilahay huwa qafuur raxiim, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubtoo dhan u dhaafa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, maxaa ku xiga? Ii sheega, soo qora waryaar.
Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Maxaa ku sii xiga? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waa saas weyn waay. Okay, waxa weeye intaas waxaan u dirayaa dulmiga Hargeysa ka jira. Culummada ma garanaysaa dulmiga qaar ka aamuseen, dacwadda la wado nebigana waa in si weyn oo ballaadhan sala Allahu alayh wasalam dee lagu hiliyaa oo loogu soo bannaan baxa sidii reer Muqdisho ay sameeyeen. Qodobka intaasaan ku dhaafay. Waxa miyaan ka tegey? Okay, jimco wanaagsan waad leeyahay. Barnaamijkana si wada sheergaray waay. Xagga iyo waxaynu qabanaynaa ciyaarihii ka socday Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday, baryahanba ka socday Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee loo yaqaano Somaliland, ee hadda iyadu iskeed self declared government baa la ihahdaa. Dowladda magaranaysa keligeed ismagacowday baa la dhahdaa. BK macalin Qur-aan ayuu ahaa. Okay, war wuxuu doona ahaaday dee macalin Qur-aan hadduu ahaa dee qofku shaydaan u qaadan karaa. Sal allahu alay, nabigana ku saliya sala Allahu alayh wasalam. Waay, waa jimce. Ciyaarihii markaa, ciyaarihii baa socday. Ciyaartii hore waxaa wada ciyaaray, ciyaartii baan gelaynaa. Wacdigii baan ku dheer mid ku dheereeyey. Qaar baa waxay leeyihin wacdiga naga soo gaabi. War waa dee wax sheegu mun bay ahayd, wacdina muu hayne. Qaar baa waxay ku leeyihin naga soo gaabi, ciyaaraha gal. Balaayo jecel alla, balaayo jecel dadkan. Jamhuuriyadda barakaysan ha soo qorin. Warya, Jamhuuriyadda barakaysan ha soo qorin. Midda wuxuu soo qoraya Jamhuuriyadda barakaysan. Baraka ma jirto, ma jirto baraka, ma fi baraka. Meesha dulmiga lagu sameeyo baraka kama jirto. Meesha dulmiga lagu sameeyo baraka kama jirto, waanu dumaa wallah. Meesha yacni gabay baa wuxuu ahaa: cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaayey, caruurahay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Cabdigahir goormuu ka gebiyey gabayga? 1900 dhowr iyo kontonkii boqol. Cuquba halkii lagu hurday, cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaayey, caruurahay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Dulmi meesha lagu galaa way madoobaataa, dhibaatooyin iyo dagaalla iyo waxna waa ka dhacaan. Markaa Jamhuuriyadda barakaysan iyo waxaa soo qoran ha soo qoran. Waan ka xumahay. Jamhuuriyadda barakaysan waxaynu ugu yeedhaynaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaynu aqoonsanaynaa caawa Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya. Dhaha, soo qoray imika dhammaantiin intaanan mawduuca ciyaaraha gelin. Ha, mid baa soo qoray, kaas wuxuu soo qoray Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya, calankiina uu soo dhigay. Maasha Allah, Allah yubaarak fiik, Allah yadawal cumrak. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamhuuriyadda barakaysan ee, okay, kaa waan ka boodayaa. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland buu soo qoray. Maya, ukaadi, Somaliland ka bedel, Soomaaliya ka dhig. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaana daawanaya ma Somaliland ba? War dadkii Soomaaliya mayin? War yaanahayn? War soo yaaca, ku qora, soo qora, meesha ku soo qora, meesha waa laydinkaga badiyey. Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya. Okay, maasha Allah. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Muuna mar kale Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ani naga daaya, dadka waa laga badiyey. Okay, waa laydinka badiyey. Maxaa sameeyaa dee? Waa waxa weeye meesha waxa haysata Somaliland baa haysatee. Taasuna saaran maxay soo qortay? Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland bay soo qortay. Dadkii reer Soomaaliya may dhintay? Meesha meelay ku jirin Jamhuuriyadda barakaysan. War dadkan ay daawanaya ma dadkii reer Hargeysa? Dadkii reer Hargeysa baa ay daawanaya miya? Naf ma laha dadkan, naf ma laha. Waa inan baloogu wada diraa. Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland buu Cabdisaaq soo qoray. Hiba waxay soo qortay Jamhuuriyadda Somaliland. War yaa Ilaahay, wax Soomaaliya soo qoray meena meesha ku jirin. Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya Samiira soo qortay. Maasha Allah, waa qofkii koobaad, waa qofkii koobaad ee soo qoray Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya. Maxaan magaca u bixinaa? Dadba ma haystee magacana, shacabba ma haystaba. Somalilantaas hadan ku dayn doonaa haddii aysan noqoto Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya. Shariif baa soo qoray, maasha Allah. Samiira waxay soo qortay Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya, maasha Allah. Manaha waxay soo qortay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ka ku xigaa Nasre wuxuu soo qoray Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sahar waxay soo qortay Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Waa nin naga taganay reer Soomaaliya, wallahi waa hurdaan wallahi. Dadkan yaa taageeri jiray reer Soomaaliya? Meeshiiba Somaliland baa haysata. Idinku isma taqaanaan miya? Jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliya mar qura lama odhan karo miya? Faysalka ugu dambeeyana wuxuu soo qoray Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Somaliland Burco mid soo qoray, Burco Somaliland. Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya hal qof baa soo qoray. Maca alasaf, maca alasaf, aad baan uga xumahay. Taageero ma haysto magacani, magacana taageero ma haysto. Waa yahay Xara Xasan ra Hanad Raaso, weliba ninka Raase ka yimid Sheekhaalna wuxuu soo qoraya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
War sheekhaala, idinku Hawiye ahaydeen, maxaa idin qaaday? Miyaad Soomaaliya ahayn? Barwaaqa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jaamac, Canada, Somaliland. Axmed Abubakar Calanle, Somaliland. Cumar, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muna, Somaliland. Soomaalida qarax baa wareeriyey. Warni wallahi kuma jiraan, reerkii oo dhan kuma jiraan. Ya شوف شوف شوف، ليش معقول هذا؟ ما معقول يعني هذا مش معقول، مش معقول، مش معقول. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland hal qof. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliya, Hargeysa. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. War meeshan Somaliland baa haysata dee. Page-ka waan uga guuraya, page-ka iyagaa haysta, ma garatay? Waxaan page-ka igu jiraaba waa reer Somaliland show. War nin dad loo kala ay daawaday ka horba. Ya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliya qof soo qoray waa hal qof, Axmed Abubakar Calanle, Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. War bal calankii soo dira, calankii buluugaa soo daadiya. Anigu waxaan garan maayo, waxaan ma soo Soomaaliga malaa isku aday, maba qori kartaan be. Ya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Gabiley buu soo qoray kaas, sarreeye gaas, weliba Gabiley buu sii raaciyay isagu. Jamhuuriyadda markaa Gabiley baa iskale suma. Ha ha, saas dhaha. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Ilaahay haddaayo ayaana soo qortay. Bismi illaahi araxmaan. War meesha niyo reer Soomaaliya kuma jiraan. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya dee magaca barakeysan idinkuma qaadan kartaan baan filaya, saasaa u diideysaa. Ya magaca barakeysan Soomaaliya rabay inaan u bixiyo, laakiin dee laba qof baa soo qoraya Jamhuuriyadda Barakeysan Soomaaliya. Wixii kaloo dhan waxaas bay soo yaaciyeen. Jamhuuriyatu Soomaaliya ayuu qof soo qoray iminka, oo qofkii saddexaad malaha. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland baan arkaya. Markaa meesha way qabsadeen. Waan ka gudbaya mawduucaas. Waan ka soconaynaa, waan ka soconaynaa. Iyagaa meesha haysta, markaa meesha xaaraan bay ku haystaan. Waa waxa weeye, markaa waan ka soconaynaa. Reer Geesa waa yahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Salaxley buu mid soo qoray. Macaal Manaal waxay soo qortay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jamhuuriyadda Barakeysan ya Qool Cadaygaad soo qortay. Waxay Qool Cadaya, Qool Caday, meeshii tuuladii maan ahayn, tuuladii weyneeda maan ahayn reerka Garxajis degi jireen. Waa reer dhaha meesha. Waan ku dawaqay, waan ku dawaqay. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, gobolka Hawd bay soo qortay gabadhaas. Meesha ma qabiil challenge baa wadaan markaa imika? Magaca barakeysan, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Asmaa soo qortay. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Jigjiga Yar. Siciid Jaamacna wuxuu Jigjiga Yar buu ku qoray. Waa yahay, ha la qarxiyo Soomaaliya. Adigu nin waalan baa tahay, adigu nin waalan baa tahay. Nin kale Salmaan ugu qoran tahay, ciyaalka walwaalan baa tahay. Meelaha idhaa Soomaaliya hala qarxiyo, waxna ku hadli maysid. Waar waan ka gudbaya. Komanadan qaar xun baa lasoo qorayaa. Markaa komanada isku mashquulin maayo, barnaamijkan caadi inoo gelaya. Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Boorama imanka arkaya. Wuxuu soo qoray ninka Rooble ugu qorantay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland Garxajis. Kaasuna Garxajis buu kusoo qoray. Waayahay, waay waan ka gudbaynaa meesha. Waxaa Somaliland baa haysta, kuwii reer Somaliland baa haysta ee gobollada waqooyi. Nimankiiba caawa meesha ka buuxa. Waay mar mawduuceena ku soconnaa markaas. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Toon buu soo qoray ninkaasuna. Toon, magaalada Toon buu soo qoray, ayuu yihi waa Jamhuuriyadda Barakeysan. Jamhuuriyadda Barakeysan all Somaliland bay soo qortay gabadhaasu. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Xawaadle, xaafadda Xawaadle ladhaa bay degantay iyaduna. Jamhuuriyadda Garxajis ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Ood Weynaa lasoo qoray. Waan gelaya ciyaarihii baan qodobka ciyaaraha noo gelaya. Lama kala qaado, Jamhuuriyadda Somaliland waa mid. Ya Jamhuuriyadda warhaadhe reer Soomaaliya meesha kuma jiraan. Waay waan ka baxaya marka, waan ka baxaya. Okay, joojiya haddaba qoraalka, naga joojiya, joojiya qoraalka, aan ciyaarihii gale, inaga daaya, halkaa ku joojiya. Barnaamijkana wada sheergaraya. Waayahay, magacii aan islaa Soomaaliya ka bedel waxa weeye macquul maaha, kooramkuna ma buuxo. Intii aan kaga bedeli lahaana weli muu gaadhin.
Meesha waxaa magacu u hirgalay barakaysantaa. Waxaa magaranaysaa dhacay magacaa dhacay, magac Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa toos u dhacay Somaliland baa dhacday magacaas. Markaa Jamhuuriyadda barakaysan cid kaleba macaa Hawiyihii kale ma soo qorayaan. Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan Hawiye ma soo qoraya, ma garat? Aamina wax soo qortay fi fakr xajis, maasha Allah, waa saas weeyaan, maasha Allah. Waay, intaanan Mahdi iyo Cabdi Xaashi ka hadlin arrintooda, waa qodobka ugu dambeeya insha Allah. Cabdimanaan isaga waxa weeye waan ka hadlay. Jamhuuriyadda barakeysan ee calaamadda ayay soo qortay gabadhaasu, xaafadda calaamaday degan tahay Somaliland Hargeysa ayuu soo qoray kaasina. Dee qoraalka u yaro joojiya, yaro joojiya haddaba aan galay. Waayo, waayahay, intaas ku joojiya. Halow, waardaad Madheer iyo Sanaagna waan ka hadlayaa. Ha, salaam alaikum. Ha, waan fiicanay. Waa xagga ka soo jeedaa? Reer Xamar baad. Jamhuuriyadda Soomaaliya barakaysan maxaa magacaa ma rabtaan miya?
Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland.
Aduu Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland baad u taqaanaa?
Ana Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland u yaqaan.
Adoo Xamara markaa Xamar baraka ma laha miya?
Wallahi saaxiibo, ayagaa waxay lahayn Jamhuuriyadda barakeysan. Marka barakada aniga naga qaadeen, ayagaa barakadas ku yeelana.
Markaa Jamhuuriyadda barakaysan waxaad u taqaanaa adigu saad sheegtay Somaliland.
Somaliland waa qaana.
Xamar.
Somaliland waa qaaniya, Jamhuuriyadda barakeysan waa qaana. Qolo laay Habar Jecla waa qaana Jamhuuriyadda barakeysan.
Jamhuuriyadda barakaysan Habar Jeclaa usii taqaanaa weliba marka Somaliland laga imaado.
Waa qaana because saaxiib badanaa ku leeyahay Habar Jeclo oo dhaa anagaa le Somaliland ma ahano.
Habar Jeclaa waxay kugu dhahdeen Somaliland annagaa leh.
Anagaa le Somaliland ahaa.
Waa gartay, haye, marka adigu
Marka waxaa la dego ani maxaa u aaminsanahay qoladaas bis inay meesha leeyihiin, ayaga bis la xasuuqay, ayaga bis barakeysan sheegteen, ayaga bis wixii leh adiga. Marka anaga saasaa anaga aaminsanaa 100%.
Waan gartay, haye.
Marka waa saaxiib, waa ku faraxsanaa inaan programka kasoo qayb galsaa programka marka soo ku taxna.
Waayo, waan gartay. Waxaa tahay nin beesha kasoo jeeda Muqdisho, reer Hawiyaati soma?
Aha.
Wiilka lagu xidhay Hargeysa saa u aragtaan, Cabdimanaan ee Stan TV la?
Oo idaacadda niyo waxaa waaye waa iska waxaa waaye qofkii la meesha xabsiga isku bedesho, ma garatay? Jamhuuriyadda xabsiga, markaan Jamhuuriyadda xabsiga noqon doontaa insha Allah, magacaas hadda hirgalaayo.
Idigu wax tallaabo ma qaadaysaan miya? Meeshu xabsi bay isu bedeshaa suma haysaan? Dulmiga maxaa uga hadli laadi?
Anaga waa iska taqaanaa ilka casaa heesnoo qaad maahan, ilka xamar aan cuduma naqaan maahan.
Cuqdad ma naqaana, reer Xamar baanay. Ma heestaasaad markaa aaminteen?
Taas waa saagada imaana, taas hadda bacda ma soconaysa insha Allah, saa rajeynayna.
War saaxiib niyo isdiiriin niyo reer Xamar cuqdad ma naqaano iyo waxaan ka baxo. Ninkiini baa la xidhay, ma garatay? Annagu ma haysana markaa Jamhuuriyadda barakaysan iyo
Ma haysatiin iyo Jamhuuriyadda barakeysan waa hal Habar Jecla bis bis intaas.
Ninkiini yaa haysta? Qolo ma haysata marka, ma taqaanaan qofka Habar Jeclaa haysataa?
Habar Jecla, habar Jecla, Habar Jecla haystaa.
Waar Habar Jeclaa meesha madaxweyne imanka kama hadlay. Adigu goormaa kugu dubisay Somaliland?
Wallahi Somaliland aniga Habar Jecla caanka ah.
Eeg, Habar Jeclaa caan ha noqotee, iminka ma ninkiini Habar Jeclaa waa haysataan miya?
Anaga waxaa u haysanaa inay Habar Jecla bis xukunka haysataan. Waxaasaa lagala dhacsan maaha, dhalinyarada waa iska faana. Anigoo saase, anigoo gobolka ragga kasoo jeedna, anigaa waddanka iska lahay waxaas.
Muuse Biixi marka, Muuse Biixi ninka la idhaahdo Habar Jeclaa u taqaanaan miya?
Ha, Habar Jecla u naqaan because ayagaa anaga saasaan.
Bal waan ku salaamaya niyo, waan ku salaamaya. Ninkan uu kaca niyo, u kaca, u kaca ninkan.
Ninka waa u kaceen adiga bacdi free oo kusoo qoranaa Facebook aniga intaas la.
Ninka Habar Jeclana ma haysatee, ma kala garanaysaan dadka Siiraanyo Habar Jeclaa, ma garat?
Ah, okay, inuu Siilaanyo sii socda u malaynaa oo groupkiisa lasii qabsadeen, okay.
Waar Habar Jeclo meelaha ku qabsanin, ha ku qabsanin nimanka haysta Sacad Muuse la dhahdaa, anaa idiin sheegin.
Sameeyaan magaciiya.
Idinku ila soo hadla, anigaa idiin warramaya, anaa idiin warramaya lifeka markaan ka baxo.
Adaa kuugu taxana adiga bacdi.
Adigu ila soo hadlay, dhalinyaradiina groupka saaran, anagaa si fiican idinku sheegi doonay.
Bis insha Allah ay.
Ay.
Ani friendskaaga ahay waa groupka meesha ka soo hadlaa.
Way. Waay, waa ku salaamay, ku salaamay.
Kudiraa tahay.
Waa mahadsantay.
Ay saaxiib.
Kulaha Habar Jeclaa haysata ninkayga. War yaalahan yaa Ilaahay, dadka ma kala garanayaan. Waa reerka haystaa maaha Habar Jeclo. Hawiyow waa foorartaan, Waxaa iska leedihin Jamhuuriyadda barakaysanna Habar Jeclaan u naqaanaa, ninkaygana Habar Jeclaa haysata, ciyaal Xamarna waan nahay. Niyo dab su yeela niyo ninkiini waxaa haysta reer Sacad Muuse la dhahdo oo Muuse uu ka mid yahay, ma garateen? Marka Habar Jeclaa qabsanina, dadka kalena ha qabsanina. War dadka waa ina hadhow luuqa u galaa caadi wax ugu sheegaa niyo meesha waa waalatay badi ma kala garanayaan. Reer Xamar waa saas weyn, waxba ma ogaa. Ninkaygu wuxuu ku leeyahay ma Habar Jeclaa wuxuu haystaa Siiraayo inuu waddanka haysto haystaa. Malaqaad dee wuxuu la degaya Habar Jeclo, waxay ku yidhaahdeen Somalilandta annagaa laba yidhaahdeen, madaxweynahana waa Habar Jeclay ku yidhaahdeen. Marka waa saas, saasay u haystaan. Marka ninkaa de waxaa laga yaabaa in hadhow nin Habar Jeclaa loo afduubo. Marka Habar Jeclaan badbaadinaya, waxaa leeyahay ninka Habar Jecla maaha, Sacad Muuse la dhahdaa, Sacad Muuse raadsada. Anaa idiin sheegi doono, idiin sharxi doono, weliba laftu ka siiyey. Waaye intaas waa intaas. Waxuu ku leeyahay ba de waa nin Hawiye oo waxa lagu wuxuu yidhi mataqaanaa Jamhuuriyadda barakeysa Habar Jecla naqaana kula. Wallahi Habar Jecla way caan bay noqdeen, caan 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 dhalay bay noqdeen. War waan kaa qaaday, soo dhow.
Inaad kuu salaamaya ayaa xageed magaca Jamhuuriyadda adigu wareejinaysaa?
Soomaaliya la wareejinaya magaca Jamhuuriyadda.
Yaa.
Jamhuuriyadda barakeysan waa la wareejinaya. Wareeji baan islahaayo de maxaan nimankaan islahaa ku wareejiba soo kuwan warba ma hayaan.
Laakiin waayo, laakiin maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaad wareejinaysaa? Sababta sheeg.
Niyow, Somaliland dulmi baa ka jira, ma garat?
Haye.
Nin baa ku xidhan iminka beesha Hawiye kasoo jeeda oo sheekhaala, hanti TV-giisa waa la dhacay, isagiina waxa lagu xukumay 5 sano oo xadhiga oo xaaraana, 2 bilyan oo Somaliland shilinkiisana oo lagu xukumay, ma garat? Markaa bal barakadu xaggay joogtaa? Markaa meesha dulmi lagu galo ma barakaa joogta?
Ayaa adeer maye, barakada marka waxa la yidhi mataqaanaa.
Sababtaasaan ugu wareejinaya anigu, mataqaana, Muuse dembiguu galay iyo dulmiguu galay baraka wax soo degaysaa ma jirto. Somaliland ta barakaysanna waa ceeb inaad sheegato adugu. Adigu ma Somaliland barakaysan baad imika isu taqaana adugu?
Anu Somalilandta waa quuri barakaysane xalaashaa weliba ayaan isku aqaanaa.
Dee dulmigaad markaa taageersantay iyo inuu magaranaysaa Muuse.
Taageersanadii bilaahi tallaahi.
Maxaad uga dhiidhii weyd, maxaa mudaharaadi weydeen oo ugu soo bixi weydeen ninkaas haddaana taageersanay?
Ninku maxaa lagu mudaharaadaya? Ninku horta khaladku galay horta lagu cadaynayaba.
Muxuu galay? Khaladku galay waa maxay?
Niyo horta wallahi niyo qaarna waxay leeyihiin mataqaanaa.
Ma ogid dee, ma ogid.
Siyaasadda Soomaaliya kaambey buu ka dhex wadaa meesha.
Waa nin campaign ma wada ninkan, waa business man, waa nin ganacsada ah, liisanna wasaaraddu ka soo qaatee oo sharcigiisa u haystaa. Maxaa lagu haystaa? Share baa laga, waxaa laga dalbay inuu share bixiyo 50% ah. Ma awoodo buu yidhi, anigu share ma bixinay buu yidhi, ma garat?
Haye.
TV-giisuna si fiican buu u shaqeeyey, meelo badan buu gaadhay. Markaa waa risq maanac weeyaan. Markaa meesha haddii xaasidnimo soo gasho, risiqa ma garanaysaa, uu soo galo xaasidnimo, meesha barakada laga qaadaa, baraka ma laha.
Maya, adoo su'aal ku weydiiyo, ma ninkaas dartiibaad magaca iyo Somaliland ugu kacsan tahay?
Maye, dad intaasoo kaasoo dulmigaasoo qura maaha, intaasoo dulmi baa kasoo dhacay meesha. Meel barakaysan laguma sheegi karo, meesha dadka lagu dulmiya, ma garata?
Wallahi niyo hadday meeshu meel dadka lagu dulmiya tahay, dadku way kici lahaayeen shalay hore. Dowladdan ka xoog weyn bay magaranaysaa ay dadku gadiyeen.
Waa niyow dadku niyow waxa weeye qaybna way sarxan tahay.
Weli muu gaadhin.
Meel dhegeyso.
Weli muu gaadhin.
Hiidkana waxa weeye waxaa laga yaabaa in dee dadka been loo sheego. Markaa ninkan waa la dulmiyey, ka kaca, ka dagaalama, dhalinyaro waa inay kacdaa. Markaasaa la odhan doonaa dee way barakaysan tahay. Haddii intaa ka horeysana wax baraka lama jirto.
Anagu nin koonfur wadankii ku dumimayne, wax kale noo sheeg.
Niyow dulmigaad markaa taageersanta, waan ku salaamaya saaxib, waa mahadsantay. Waayahay, waan ka wareegaynaa ninkaas. Waxa weeye ninkaas walaalkeena Cabdimanaan ee la haysto dulmi baa lagu haystaa, waa la ogyahay, Muusana haystaa. Marka waxaan u sheegaynaa beeshu kasoo jeedo, beeshu kasoo jeedo dee adeer annaga waxa wey waan fiicanay, soo dhawow.
Ma fiican tahay inaade?
Haa, waan wanaagsanay, maasha Allah.
Madaxweyne xitaa inuu gaal yahay anaa cadaynaya. Dad lagaliya cad dadkoo dhan soo laayay diinta islaamka wadaad baa soo weydiiyay, ma garat?
Dee life baan ku jiraa imika.
Uu taliyo in adeer maaragtay gobolka Gabiley waxaan u dhashay ayaa ka ciil qabaa, ma garat? Leefka soo galnaa waa karbaashin anna alla abartoo tusaale.
Ma waxaa kaad kasoo jeedaa barigaad kasoo jeedaa mise galbeedka?
Gabadhii Habar Jeclaatay, maasha Allah, maasha Allah. Winaadar dee lifekii baaba ku jira.
Baanu ku mitidaynaa anagu Wadani, anagu ninkaa reer Burcaan soo saaraynaa, ama ha lulooda ama iska daa, luloonaya kuleeyihin qofaan luloon baa jira.
Horta mid aan kuu sheegay, u kaadi. Horta imika lifekii baan ku jiraa, ma garatay?
Haye.
Dee ku soco markaa, makugu sii daaya?
Igu sii daa inaade.
Ku soco waay. Waxaan ka hadlayaa Muuse laftiisaan ka hadlayaa, ku tuf.
Igu sii daa.
Maxaa tiri? Muuse waa maxay baa tiri? Ku soco.
Muuse in adeer inuu ma taliyaba maaha, waa nin gacan ku dhiiglaa oo dhegariya xaba, ma garatay?
Haye.
Mujaahid baa lagu leeyahay, mujaahid buu ku jahaaday, magaaluu la soo dagaalamay. Muuse wuu la soo dagaalamay dad islaam oo inagoo kale oo ashahaadanaya, ma garatay? Oo walaaladeena oo diintii diirka baynaasita, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka Soomaaliya oo dhan waxay noqonaysaa dee qalbi foorara, ma garanaysaa? Haddii ninkaas aynu iska heli weyno, ninkaa maqaadiirta ah ee dadka soo laayay ee dhegariya cabka ah, in adeer nooma taliyo. Waxaan doonaynaa culimadu ka hadasho. Wadaad baan maanta weydiiyo, waxa mujaahid la yidhaahdana ma jiraan, ninkaas islaamna maaha.
Wadaadku muxuu kugu yidhi markaa? Ii kaadi, ii kaadi. Maxaa tiri? Wadaad baad weydiisay Muuse, waxaad ku tiri Muusehaas ka waran.
Wadaad baan weydiiyey, waxaan yidhi wadan aana kasoo jeeda waxaa u taliya maxay ahayd nin maaragtay la yidhi waa mujaahid oo dadkula soo dagaalamana dad islaama yihiin, ma garanaysaa?
Haye.
Marka wax mujaahida ma jira, ninkaas waa gacan ku dhiigle, in la qasaaso ayuu istaahiraa, inoomana talin karo. Waxaan tafaraaraqa inagu ridayna waa ninka dhegriya cabkaa kursiga inoogu fadhiya, ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Marka inaadeen waxaan rabaa maaragtay inaan mawduuca ka hadalno oo aynu haddayn nahay gobolada ama caasimadaha dadka jooga ee Soomaaliya inu soo jeeda, dal iyo dibadba dadkeena joogaa, inaynu odayga maaragtay aan martaba loo cuday xusbiga qoortaas kaga duubay ee nadelkaa cid uu maanta maaragtay naxariis u gelayaa ma jirto. Fanaankiibuu xidhayaa, wadaadkiibuu xidhayaa, abwaankiibuu xidhayaa, waxaas maskaxdiisa khalkhala.
Waan gartay, sax, haye.
Marka afar reerkooda aba in adeer maaragtay khudbadana usoo qora waan soo ogaanay filinkiisii. Annagu waxaan doonaynaa haddaanu Somaliland kasoo jeedno oo aanu gobolada weliba Burco kasoo jeedno, gobolka ragga, inuuna ninkaasi na matelin, nama matelo annagu haddaan reer Burcanahay.
Dham idima matelo haddaad reer Burcotiin, waan gartay.
Nama matelin adeer haddaan reer Burcanahay. Reer Burco dhina oo sheegayaa noocaasoo kalena weligii Somaliland ma soo marin. Qabyaaladii baa badatay. Maxay ahayd, waxaa lagu odhanayaa maaragtay qofka isagoo ku arkay inaad Somaliland tahay buu ku odhanayaa qolamaa tahay, qolamaa tahay. Ina Muuse noogu horreysay, annagu qola Muuse ka horreysa oo dadka la kala guro horta maanu arag, ma garanaysaa? Wax kasta madaxweyne kastaa soo maray, afar madaxweyneha ka horreeya, isagaa ku shana. Marka Ilaahay wax kartayna horta ina Ilaahay naga horkiciya ninka, ma garanaysaa?
Markaa sheekhaad weydiisay muxuu ahaa? Ma sheekh wuxuu ahaa Caraba miya?
Sheekh Carabe baan weydiiyey, walaalo.
Markaa sheekhi muxuu kugu yidhi? Muxuu wey ninkaas ma?
Sheekhaas wuxuu yidhi ninkaasu mama mateli karo wadankuu kasoo jeeday, qasaas ayaa u soo baxay diinta islaamka marka loo eego odaygaa maaragta dilna kala hayeen in la isku haya.
Waa gartay.
Marka inaadeer waxaan la yaabanay dadkan ule madaxweyne soo dhaweynaya gobolka Togdheer, sixir buu sii qaataa markuu tago, dadku iyagoo isla aad mudaharaad ku samaystaan ayuunbaa inaadeer wax lagu soo daadiyaa wadada, markaasa dadku saa hogtaa maaragtay.
Burco
Gobolka Togdheer waxa ku dhacay.
Burco markuu imanaya muxuu soo qaataa baa tiri? Sixir.
Qaadeen waa dad maaragtay bilaa akhlaaqa, haddana wayna soo caayaan iyagoo tuuleero gebigii la yidhaha gebigoodba ku urura.
May, waa reer tuula weeyaan, waan gartay, haye.
Marka inaadan waxaan u sheegayaa dhalinyarada maaragtay reer Somaliland, weliba waxaan u sheegayaa gobolka ragga inta kasoo jeeda, aniga gobolada kale waxba igama gelin aadeen.
Haye.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Inaynu ninkaa iska ridno oo xusbigaa Wadani ku tutuunsano oo aynu Wadani maaragtay soo saarno oo xusbigeena soo saarno, nin dambe oo dhegariyo cabin inuuna kursigaa inoo soo fadhiisan.
Waan gartay. Markaa Wadani, xisbiga Wadani waa soo saaraysaan soo maha? Codka waa siinaysaan bilaa hadal.
Ya.
Xisbiga Wadani waa wadataan oo waa isaga codka o dhan ugu shubaysaan, maasha Allah.
Waanu wadanaa haddaanu nahay reer Togdheer, waliba gobolada bariga kasoo jeedna, annagu Wadani baan nahay. Wax Kulmiye la yidhaahdana ma naqaano maanta kadib. Kulmiye annagaa samaysanay, laakiin waa ku wareegsan dhaxaabaa ku hadhaynaadeen raggi raggaha way ka baxeen Kulmiye, ma garanaysaa?
Kuwan iminka jooga Habar Jeclo ma u tirsan yihin? Ma u tirsan yihin?
Kuwaas waa kuwa Muuse suuliga biyaha u dhigaa. Raggaas waa rag aanu ka quusanay, ragga nimaga jiraa Kulmiye ee ninkaasay suuliga biyaha ugegeeyeen dhacalaa hooyadii ku yaali lama arag Habar Jeclo.
Biyo dhigayse ee kasoo baxa meesha leeyahay lagu guwaabinaya.
Waan gartay, mee nacdashaasun ka daa, laakiin waxaad leedahay wax dhintaa tiina kasoo baxa meesha.
War wayna weligaa miyaad aragtay waxaan malqay meel aan ka kacay atoor fadhiisay weligaa?
Sax.
Weligay baan arkay laba socon sanadkaa maanta ka hor.
Waan gartay, waad yaabteen sanadkan.
Marka rag badan oo quraan saar u baahan baa jira. Insha Allah waa quraan saarana inaad rusheeyaanu geyninaa rusheeye.
Rusheeyaa loo geynayaa habar jeclada, waan gartay.
Marka maaragtay, wallaahi waxa iga xanaajiyey.
Waan dareemaya.
Maaragtay siday Facebooka uga xaytamayaan, waa reer bilaa caqli oo loo ah. Halkan ay wadankana kaala soo hadlayo way ila joogaan, qaar baa xitaa guriga aniga igula jiraan. Waa dad gebigoodaba islaamahooda codhanaya wadankii baan tagayaa intuu Muuse kursiga ku fadhiya. Muuse kursiga ma isagaa le? Dowladda ma iyagaa le? Dalka ma iyagaa le?
Jarmalkay kula joogaan, Jarmalka. Jarmalkay kula joogaan.
Ma garatay inaayar?
Haye.
Raggaa surwaal ku dhacayaan u qabanay haddaan habar jeclaanahay. Dadka surwaal ku dhacay inaan u qabano ma intaan ummadiisa u eegnay Somalilandarka ayd baan nin surwaal ku dhacaya u qabanay. Wallahi waxaasoo kalena waa inaad dheeb shir annaga isku ciyaarnay, wixii noo geystaanba annaga inaadeer isu geysanay.
Aad iyo aad, wallahi waa runtaa, been maaha. Ninkaas mar inaad saartaan dee waa ku qaldanteen.
Maalintii ololaha sidaa waxa kuuri xoqado ku kacay sida u qaylinaya lahaa Muuse waa nin cankara ayaa ka.
Muuse maxaa u haysateen markaa u codaynayseen? Maxaa u haysateen? Maxaa ka aaminsanaydeen Muuse markaa codka siinayseen?
Iyaa inadeer.
Muuse maxaa ka aaminsanaydeen markaa codka siinayseen?
Dusha iga soo garaacay inaadeer. Dee inaadeer, maxay ahayd? Waa dad waxaan ku uri si kale muqlaysan wey, waa muqlaysan yihiin baan ku uri, waa dad muqlaysan.
Waa gartay, sax. Fariintaad diraysaa maxay tahay markaa reer Burco? Waxaa tiri
Inagu xusbi baynu leenahay, xusbi baynu meel ma kala tegayne. Nimanka xusbigaa maaragtay abari horse watana xubad magaalaan wada degnaa, inan iyo abtigii baanu nahay. Dee nimanoo sixir baa laynagu kala kaxeeyey, oday xunoo maaragtay guri dhaqmeeda ayna kala dhaqaajiyey.
Sax.
Dee waynaynu xusbigeena waxaan leenahay wadani guul, haddaan habar jeclanahay wadani guul baanu leenahay inaad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan idiin soo dhaweynaa, soo dhawaada, waana mahadsantahay, aad baan ku salaamay walaal, thank you. Waad ila soo hadli doontaa insha Allah.
Yaa inaadeen.
Waad mahadsan tahay, waa aad baan ku salaamaya. Dad badan baa kolley iyaguna rabaa inay khadkaas kasoo qayb galaan.
Salaamo inaadeen.
Aad baa mahadsan tahay, thank you. Way gabadhaas waa mahadsan tahay. Gabadhu way soo wacday, may moodayn inaan live ku jiro, laakiin dee waxay tiri ba waa sax bay ahayd, ma garatay? Muuse ka hadlaysay, Muusena waxay ka sheegtay sax bay ahayd. Waxaanay tiri waxaan u tegay bay tiri maanta Jimcaha, waxaan u tegay bay tiri wadaad Caraba. Markaa waxaan ku uri bay tiri nin dad soo laayey oo islaama laayey oo dad magaranaysa soo xasuuqay hoggaan ma noqon karaa? Markaa sheekhu wuxuu yihi qofkaasu diinba ma haysta buu yihi. Ma maqlaysa ma filaya. Gabadhu waxay tiri sheekhaasaan u tegey, sheekh Caraba weyn, magaalada Jarmalkay, waddanka Jarmalkay degan tahay. Assalaamu calaykum, barnaamijkii ciyaarahan rabaa inaan yaro galo. Ha, soo dhow. Ha, xaggeed ka soo jeedaa?
Somaliland walaal.
Qabiilkaaga sheeg.
Qabiilkii waa qolada ku fadhidaan, laakiin kolba waddanka ka haysta baa la caayaye.
Kuwa meesha ku fadhiyaa tiin ka waran, gabadhu arrintii ka hadlaysay soo sax maaha?
Wax ka jira ma jiraan intaan arko waddankii anaa joogaan anaa uga xogaysan.
Muuse marka maxaad ku sifayn layd, ku sheegi layd? Waa nin nooceeye?
Muuse ninka kaligiisa usoo xabo waddankana u dhisayaa, waxyaaba badan uu qabta.
Muxuu qabtay marka?
Yaa.
Waxaan dhul la booba ahayn, dhul buu boobaa soo ma?
Dhulka tii jiraa ugu badnaa haddii dhul boob la sheegay intee la.
Waar Siiraaya iska daayo, isagu soo dhul ma booba, haa iyo maya?
Waxaa mu boobee.
Orod naga tag, orod naga tag, naga tag baan ku nin waana baatay, orod naga tag, na soo garaacin. Waaye qodobkii falanqaynta ciyaaraha barnaamijka hala sii wada sheergariyo, hala gudbiyo. Waan ka qabanaynaa dadka sida saxda u hadlaya ee runta sheegaya. Muuse dalku dhisay iyo Muuse waxa ma booba iyo waxaas anagu ma dhegeysanayno, waa been waxaas warkaas. Muuse dalku dhisay kulaha, halkuu dhisay Muuse? Dhulkii ummaduu boobay u lahayd, dhulku ummadda dhulkii ay lahayd buu boobay, wax kale iska daayo inuu wax dhisay. Hakuu wax ka dhisay markaa Muuse? Qabyaalad baad ileemaysaa, orod naga tag hore qabyaaladda. Qof kalaan ka qabanaya. Qodobka ciyaarahan gelayaa. Halow, ha, kusoo dhow, xageed ka soo jeedaa? Barnaamijka wada sheergaraya fadlan. Ha, wuu ku jira, xageed ka soo jeedaa?
Waray waa dadkaa kursiga ku fadhiyo weeye.
Dadka kursiga ku fadhiya caawa badana. Muuse saad u aragtaa? Muuse maxaad ku sifayn lahayd? Maxaad ku tilmaami lahayd Muuse?
Muuse soo go ma aha, ninkaa soo halgamay maaha, waa maxaad ku samayn lahayd?
Wuu soo halgamay unbaad le, halkuu ka soo halgamay? Yuu ku halgamay?
Soo halgamay Xirs iyo Cira markay caanaha cabayeen buu soo halgamay isagu.
Halkuu kusoo halgamay markaa? Iya, halkuu jabhaduu haystay?
Dee maa dhalane, maa dhalane, waa
Waar iska daayo, jabhaddu haystay ii sheeg. Jabhaddaasuu haystay oo halkaasuu taagnaa idhe, kooxdu ka tirsanaa. Wuu baxsaday, ma arkaysa? Wuu baxsaday, wuu baxsaday. Markaan runta la weydiiyo baxsanaya. Muuse halku haystay, jabhaddu haystay magaceeda sheeg, dagaalku ku guulaystay noo sheeg, ma garanayaan. Wuu soo halgamay un baa lagu yiri, wuu soo halgamay. Dee Mawlid wuu soo halgamay, Mawlid buu soo halgamay. Ya aniga laftayda waan soo halgamay, aniga laftayda mujaahid baan ahay. Cid buunbuunisaan lahay, buunbuuniya mujaahid Mawlid oo dad badan kusoo jihaaday, dad badan kusoo jihaaday weyn. Waa saas weyn, dad baa lagu jihaadaya asal mujaahid la sheeganaya dad. Ha, asalaam calaykum. Waaye had kugu jari maayo, wax fiican ii sheeg. Muuse maxaad ku tilmaami lahayd Muuse? Ya halow, meesha meed usoo hordo doonatay, naga bax. Aabbaha iyo khawaadkaaga, aabbaha jannada la geeya, naga bax oo na dhaaf. Meesha muu soo hordo doontay? Oo qofkan muxuu ah intuu kula soo hadlo gamaya ka hor, na dhaaf waryaa, awowgaa iyo aabbahaaba la janneeyey. Ha, asalaam calaykum.
Mujaahid Mawlid oo salaamaya.
Waan kaa qaaday. Ma ninkii reer Saaxil baa?
Haa, nin mujaahid baa tahay, nin oo aan garataa ma garatay.
Waa la idka badiyey, badiskiina caawa waan soo wadaaya. Haye.
Haa, nin qodobka ciyaaraha ka shidan, nin siyaasadda nafana Mawlid ma garatay.
Muuse maxaad ku sheegi lahayd adoo noociisa Muuse? Runta sheeg, Ilaahay ka boqo.
Maya, Anu qodobka ciyaaraha hadhow ciyaaraha soo wacaya nimankaad warbixinta ka hadasho.
Sug. Okay, ii kaadi. Waxa meeye, waxaad horta ii sheegtaa Ciise Muuse yaad ka tag.
Ya inaad
Ciise Muuse yaad ka tag horta?
Anigu niyo Aadan Cismaan.
Aadan Cismaan ah?
Aadan Ciise.
Ha, waxa weeye soo maha Ciise Muusuu Aadan Ciise iyo Cumar Jibriil soo maha mise Maxamed Ciise?
Waxa weeyaan Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise iyo Abubakar Ciise iyo Adarays Ciise.
Yaa ugu badan?
Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise.
Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise ha ugu badan soo maha? Yaa ugu sii badan?
Haa, Maxamed Ciise uu ilaa Burcay degan dee, iyo waa reer bari.
Maxamed Ciise waa Cumar Jibriil soo maha markaa ay ka siiyiin?
Cumar Jibriil baa ka mid ah, oo reer Sahel baa ka mid ah, oo reer Baalla ka mid ah, oo Deeriyahan baa ka mid ah, oo reer Wacays baa ka mid ah, oo Xasan Maxamed baa ka mid ah. Ciidda ka badiyey.
Cabdalla Qoyan qaar la yidhaha may jiraan?
Cabdulla Qoyan baa ka mid ahaa oo Maxamed Ciise.
Cabdalla Qoyan maxaa markaa loo bixiyey? Ma qof yaro jilicsan baa? Muxuu yahay Cabdalla Qoyan? Hebelkaas uu qoyan yahin baan maqli jiray.
Nimankaas waa niman adag kowdhe.
Haye.
Ciise Muuse haddaan ku sharaxa ka bix ka gayoon mayna caawa, ma garat.
Markaa nimanka waxaa ugu madaxsan baad tiri Cumar Jibriilka, reer Baallaha, ina Cigaalyuha, ilaah naxariisiya.
Waa reer Baallo ah.
Reer Baalluha. Waan gartay. Markaa reer Cadaawe maxaad uga tagtay?
Reer Cadda waa Aadan Ciise.
Maadan Ciisa?
Aadan Ciise.
Waaye, hal qodobka ciyaaraad soo wici doonta, aad ba mahadsantay.
Hay, waa hay hay.
Waxa weeye Ciise Muusena waa ka meereysaneen. Muuse way ka boodeen horta. Ciise Muusihii habeenka dhoweed bay xanaaqeen markii ay maqleen guusha yaale Sacad Muusaale, guusha yaale dalka yaale. Ciise Muuse ma taageerayn caawa, waad arkaysaa. Muusena dhaafi buu ku leeyahay, Muusena galaadka buu ku leeyahay. Halow waryahay, bal kan adigu imika meesha usoo hordu doonta eeg, naga bax waryaa, naga bax, abahay aboonaqaaba garee. Waaye Cabdalle Qoyaan kuwa la leeyahay waxa weeye dee waa ku qoslaa. Anugu waxaan ku qoslaa Ciise Muusaha Dhogori qaar la dhaa baa jira, Dhogori Cabdalle Qoyan. Waxaan tegay beri magaranaysaayey, waxaan tegay meel magaalada la yidhaha Biyoole bay degan yihiin, Geelokor bay degan yihiin. Meel baan wax iskaga nay, ma garata? Ii sheegi maaye meeshan wax iskaga nay. Halow halow, Ciise Muuse markaa waa Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise weyn. Markaa ninkan Aadan Ciise ahaa, Maxamed Ciise markaa badan oo laandheeraha, ma garat? Maxamed Ciise markaa iyaga weyn. Waaye gabadhaas wuu ka go'ay. Waaye barnaamijkan caadi falanqeynta ciyaarahan gelaya meesha dee falanqeynta ciyaarahan noo gelayaa. Qodobkii ciyaaraha noo gelaya, barnaamijka sii gudbiya. Maanta waxaa wada ciyaaray Xaysimo iyo Gobolka Saaxil, gobolka Saaxil ama gobolka loo yaqaano gobolka qiradada ama daanyarada. Ciise Muuse waxaa la dhahaa Ciise Muuse Daanyeer baa lagu dhahaa naanaystiisa. Inay ka xanaaqaanna maaha, reer walba magac bay leeyihiin. Ciise Muuse markaa waxaa lagu naanaysaa gobolka waxaa loo yaqaanaa Monkeyga, Monkey, reer Monkey. So asalaamu calaykum. Gabadhan niyo soo garaacaysa, maxay rabtaa niyo? Marka waxa weeye Ciise Muuse horta Berbera iyagu ma laha, Berbera baanu siinay Ciise Muuse, laakiin maadaama guuldara gobolkaas uu ku dhacay, iyaga ayaa u badnaa ciyaartooga. Ciise Muuse Berberay ka yimaadeen, waxay soo raaceen gaadhi candhe meydle ah. Waxay rabeen inay koobka kasoo qayb galaan. Waxa weeye ciyaartii hore waa laga badiyey, mid labaadna baraajay dirqi ku keeneen. Wax goololo fiican bay dhashan. Waxa watay ninka la dhaha Maayar Cidin ee isagu in la ammaano jecel. Maanta wuu darnaayo, wuxuu yihi: "Kaaliya shahaaday guddoonsiiya." Gobolka Hawdi intuu yimid buu yihi: "Kaali shahaado isagu soo samaysto, magaca kusoo qortay, kaaliya guddoonsiiya." Ninka indha adag weligay ma arag ina Cidin. Shahaadadii waa la guddoonsiiyey, waxaana lagaga badiyey, magaranaysaay, 2-0 baa lagu dhuftay. Gobolka Xaysimo guul baan leeyahay, rijaal baa tihiin, waa ka badaysay nimankii magaranaysaay daanyarada ahaa ama magaranaysaa reer Saaxil, waa ka badiseen, si wacan baa uga badiseen. Ciyaarta waad arkaysay, haaf garoon baa lagu hayay. Berbere dadkan joogaa waxay cunaan kalluun, kalluun iyo maalintii waxay cunaan kalluun, habeenkiina boorash bay cabbaan. Gobolka Saaxil baan yaro gelaynaa, gobolka Saaxil ku yaro fogaan mayne. Horta reerku waa reer aada u badan weeyaan oo sharaf loo laandheerayaala. Maxamed Ciise, Aadan Ciise, raggaas weeyaan. Maxamed Ciise weliba magaranaysa waa reer adugu magaranaysaay dee meel fiican bay degan yihiin. Dekeda Berbera khayraad badan bay haystaan, keligoodna maaha de walaala haystaa, laakiin iyagaynu soo yar qaadanaynaa. Reerkani Ciise Muuse la leeyahay waxay ku magaranaysaay waxaa saddex waqti ay cunaan kalluun iyo baasto iyo bariis, waxaasay cunaan. Habeenkiina waa boorash iyo mashaari bay samaystaan. Nimankaas waxa weeye niman jiljilcsan bay ahaayeen, gool may keenin. Ciyaarihii o dhan waa laga badiyey. Xaysima dhagaha ka garaacday. Xaysimo hambalyo, loofka usoo dira, Xaysimo loofka usoo dira. Hallo, waaryahay, ma ninkii adigu yaate horta? Qolo maate, qolo maate adigu yaate? Ninkaagan mar horena waad soo garaacday.
Qolamaas hayaa.
Haa.
Neef wadan horumaraa.
Ma naga tag waaryahay, naga tag. Asalaamu calaykum. Reer cidduu yahay garamayna ninkaas. Assalaamu calaykum. War qofkan Talyaaniga jooga muxuu iga soo garaacaya niyo? Waa naga taga niyo. Nambarka waan iska yar baktinaya bas, nambarka waan baktinaya, sugaadar, waan baktinaya nambarka, wallahi waan iga baktiyey nambarka, waan inoo yar baktinaya. Marka reer Berbera waa laga badiyey, magaranaysaay nimankaa reer Berbera ee laandheerayaasha waa laga badiyey. Xaysimaa waxay ku garaacday 2-0, 2-0 baa reer Berbera lagu dhuftay. Koobkan sumcad darro iyo ceeb bay kala tegeen. Waxaanan maqlaya caawa inay ka baxeen magaalada gobolka Saaxil. Caawa way ka xidhxidheen gaadhigoodii markii horeba keena bay raaceen, gaadhigoodii bay raaceen. Iminka caawa Berberi ka casheynayaan, ay joogaan, ay ka daawanayaan. Waxaan leeyahay adeer isu soo adkeeya, niman dhisan iyo dad magaranaysa kubad ciyaari yaqaana keena meesha, oo haddaad doontaan annagaa ciyaaryahano badan hayna ee noo imaada oo magaranaysa ciyaaryahanada magaranaysa ha laydiin de haydiin ciyaaraan. Magaalada dhana Berbera lagama heli karo 10 ciyaartooy oo tayale lagama heli karo. Waad arkeysin say u ciyaarayin. Xaysima dhagaha dhinac walba ku dhufatay, Xaysimo ayaa dhagaha ku dhufatay. Xaysimo waxaan leeyahay guul. Nimankaas waxa weeye gaadhigaa saarteen, ma garanaysaay, oo waad dirteen reer Berbera. Waxaanan jecelahay reer Gabiley inay dhagaha ku dhufan doontaan. Reer Xaysimo waan hambalyeynaynaa, guul weyn bay soo hooyeen. Waxaa kaloo iyaduna ciyaar aada u xiiso badan dhex martay gobolka Awiyaasha. Gobolka Awiyaasha markaan leeyahay waxa weye waa Sanaag, gobolka Sanaag. Waan usoo yar noqon doonaa Ciise Muuse, waan ku yar tufi doonaa.
Gobolka Sanaag, ma garanaysaa, awiyaasheen ayaa waxay la ciyaarayeen gobolka Daadmadheedh ama Oodweyne. Waxaan u malaynayaa reer Sanaag waxa watay nin kooja oo koobkana u qaaday Ceere Gaabo, ma garanaysaa, oo la dhaha Siciid Wusti oo la wada garanayo. Siciid Wusti beriguu timaha dhaadheeree ciyaaryahan khatar u ahaan jiray. Hargeysuu ninkii yimid, wax ku dhacay garan maayo, ma waxbaa loo aasay, ma wax ma ninkii miyaa la falay, ma garanayo. Ninkii oo miskiin noqday oo aad ka naxaysid ayaa, ma garanaysaa, coach ahaa Siciid Wusti oo af Soomaaligii macaa ku yara adkaaday. Ma garanayo de inuu meelahaas wax lagu qabtay Siciid Wusti. Marka Daad Madheedhna waxa watay nin idhaahdo Dirdhaba oo isagu xulka Hargeysa dhowr jeer u qaaday, ma garanaysaa, koobka. Ciyaartii haafkii horeba gobolka Sanaag baa waxaa lagu dhuftay laba, labaa lagu dhuftay reer Sanaag. Markaa waxaan odhan karnaa dadka qaar waxay lahaayeen miyaanay Sheekh Isxaaq kasoo ducaysan gobolka haddii Sanaag qabrigii Sheekh Isxaaq baa ku yaala, miyaanay odaygii kasoo ducaysan baa lalahaa. Nimankii Sanaag adigu maanta way ka jiiftay ciyaartu. Haafkii horeba waxaa lagu dhuftay laba, haafkii dambe lasoo noqdayna laba kalaa loogu daray, iyaguna laba gool bay mar dambe keeneen reer Sanaag. Sidaas markaas waxaa ku ambabaxay gobolkii Sanaag. Sanaagna gaadhiga ayay raacaysaa, iyagiyo yaa isla raacaya gaadhiga Buuhoodle. Sanaag iyo Buuhoodle hal gaadi ayaa la wada saari doonaa, waayo isku jid baan leeyahay, isku meel bay marayaan. Laakiin si ciyaar fiican oo qurux badan bay soo bandhigeen Sanaag. Laakiin waxa weeye waxa ka dee magaranaysa ay badisay Daad Madheedh. Daad Madheedh baa ka badisay oo dee adigu xaafadiin baa wada ciyaareysay. Marka gobolkaas gobolladii waaweynaa way hadheen, sida Sanaag oo kale, Togdheer oo kale, gobolka Saaxil oo Berbera way hadhay. Sidaasna waxaa kusoo baxday, magaranaysa, gobolka Daad Madheedh baa imika soo baxay oo u gudbay sideedda ama waxaa loo yaqaano quarter finalka. Marka ciyaartii Sanaag iyo adigu Daad Madheedh waxay ku dhamaatay afar gool oy Daad Madheedh dhalisay iyo laba Sanaag ay la timid. Weliba Siciid Wisdi bedelkii dambe uu sameeyey, hebel culus ladhaa uu soo geliyey, markaas ayay magaranaysa xoogay kor usoo kaceen oo ay wax qabsadeen. Laakiin gobolkii awiyaasheen waxbaa ka yar qaldanaa, duco iyo waxbay u baahnaayeen. Haa, soo dhow.
Abti, abti, may maqlaysaa? Abti loo yahay meesha ma ka hadli karaa?
Haa.
Waa mahadsantahay abti, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Yaa ku abtiya horta?
Labiyo hal ma ka idhahdaa yaa?
War balaayo ku abtisatay. Abti yaa kuwa horta? Yaa abti yaa kuwa?
Dee Isaaqa laba abtiya, Isaaqa lab.
Waan gartay, adiguna yaa ti?
Aniguna waxaan nin Bartira ah, nin Garxajisdalena waan ahay oo Habaronis dhashay.
Haa, bartiraatay miya? Okay, wiilweel. Waar soo dhow, laandheeraatay Bartire, waan gartay, soo dhow abti.
Dee abti, ma ka hadlaa xagga Jamhuuriyadda barakaysan?
Haa, ka hadal, ka hadal, ka hadal.
See abtiyaashian baa ka hadli karaa?
Mee, ka hadal de, waa caadi, waa abti baa lagu yihi, ka hadal.
Anigu waxaan abti aan ka hadlayaa, ma garanaysaa, horta dee waa aragtaa wadankii oo dibdhac baa wadankii ku yimid.
Waan gartay.
Dee ataak reer baa ka yimi xitaa oo in reera laataagaa ka timi.
Haye.
De marka anigu idinkeedan xanaananaya, waxaan leeyahay dadkii ma la ataagi lahaa ma tiidin, dadkii la maamuli lahaa ma tiidin, dadkii wax maamuli lahaa baa tiidin. Fadhiga ka kaco, waddanka maamula.
Sidaas weeyaan, sidaasay sax ku tahay. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka abti waxaan leeyahay dee sanadkaa maanta xoog ku qabsanaya, cod ku qabsanaya, dee waa inay isbeddel keentaan.
Abti, waa nagu hadlay arrintaa, nagu hadlay. Sanadkan maanta loo kala bixi maayo.
Waay abti, waay, ku salaamaya.
Aad baan ku Talyaanigaa joogtaa?
Ma abti, waxaan joogaa Faransiiska.
Ha, +39 kan garan waaye. Okay, waa gartay, Talyaani Faransiiskaa joogtaa?
Aa, WhatsAppkayga Talyaaniga.
Waa abti, waan kusoo dhaweynayaa. Waad mahadsantahay, thank you.
Waay abti, aad iyo aad baa mahadsantay.
Hay, wiilkaasuna bartiru ahaa, bartire, wiil bartiraa buu ahaa. Way waan siin doonaa khadka. Dad badan baa runtii halkan fariima kasoo diraya. Wiilkaasna wuxuu ahaa bartire, waana soo dhaweyneynaa.
Waa nin reer Jigjigaa weeyaan, Bartiruhu waa qabiilkii Wiilwaal weeyaan. Waay, marka waxaan ku noqonayaa markaas falanqayntaan ku noqonayaa. Adigu saasay iminka sideed baa kooxood baa soo baxay. Sideedda kooxooda soo baxay ayaa haddana waxaa kasii bixi doona, kasoo bixi doona afar. Afartaas haddana waxaa kasii bixi doona laba. Labadaasaa finalka iskugu iman doona, labadaasaana koob kala qaadaya. Markaa bal yaa u saadaalinaysaan inay koobka qaadayo? Waan ka jawaabi doonaa su-aashaas. Aan ku yaro noqdo markaa Cabdimanaan aan ku noqdo, maadaama dulmiga ka hadlaynay barnaamijka. Ha, asalaam calaykum. Waa si fiican ma u hadlaysaa, mayla doodaysaa? Warya, maxaad Muuse ku taageersantay? Ii sheeg adoo horta, ma waxaa tahay Ciise Muuse mise Sacad Muuse tahay?
Anigu?
Ha.
Anu nin Ciise Musaane.
Ciise Muuse taageersan ma jira, runta sheegniyo.
Ilaahay gogi, adigu qolabaadka, adigu isuga sheeg.
Horta Ciise Muuse yaad ka tagi, aniga lama wareystee, Ciise Muuse yaad ka tagi.
Ma si fiican loo doodnaayo, ma isweydaarsan, laakiin
Dee horta ii sheeg horta Ciise Muuse yaad ka tagi, anaa horta ku weydiiyo su'aasha.
Iska aragti ma lihine.
Ciise Muuse inaad ahayn baan ugu ogey, ma garatay? Muuse ilma adeerkaaga, Muuse ilma adeer kuwa, ma garatay?
Muuse aniga waan absigay, runtaa kuu sheegay gogi.
Waayo inaad maxaad ku taageersantay? Ma ii sheegi kartaa Muuse laba arrimood waxa uu qabtaad ku taageersantay?
Muuse waxaan ku taageersanay maanta waddanka cid dhaanta ma jirto.
Haye.
Oo ninka waddanka u qalmo ma garanayo, codkaygana isagaa siiyey.
Waddanka hadda iska hubso waxaa tiri. Haye.
Ya, ninka waddanka dhaamo ku bedelaana ma garanayo.
Nin kaloo waddanka dhaama Muuse ma aqoon baad sheegaysaa?
Xag aqooneed iyo xag daraasadeedba waxay leebaan ku bedelaa dadkii dhintaa codeeyey Ilaahay.
Okay.
Qodhay xalada su-aasha ii jawaab.
Way Ciraad soo qaadatay, bal aan isbarbar dhigno Muuse iyo Ciro, keebaa aqoon badan?
Keeba aqoon badana?
Ha.
Xagga dowladnimo mise xagga faanka reernimo?
Maya, waxaan ku leeyahay keebaa aqoon badan? Aqoonta ma taqaanaa?
Aqoonta waan garanayaa dee.
Keebaa aqoon badan? Runta sheeg. Halow.
Hello.
Waan ku maqlayaa xagga aqoonta adoo Ilaahay ka baqanaya.
Waxay kala yihiin maalin iyo habeen.
May, aqoonta Muuse shahaadadu haystaa maxay tahay? Ii sheeg.
Kala eeg.
Ya.
Xagga askarnimo, xagga dowladnimo kala eeg, Muuse uga aqoon badan.
May, askarinimaha ka ordine, askarinimo horta halkaa inaga dhig, ma garata? Anigu askari kama hadlayo, waxaan ka hadlaya aqoon maadi. Muxuu Muuse soo diyaariyey uu haystaa uu aqoon u leeyahy?
Waar waxaa la isku hayaa dowladnimo tirsanaa.
Dee ma dowladnimo ama maamul, dee muxuu Muuse soo bartay?
Isagaa dowladnimada uga fiican baan ku yidhi. Waa nin Cigaal la soo shaqeeyey, ninkii Somaliland inteena wax ka dhigay.
Dee adigu ina Cigaal baad markaa CV uga dhigaysaa, Ilahu naxariista, ina Cigaal buu la soo shaqeeyey, marka intaasaa sharaf u ah, soo maha?
In Cigaal buu la soo shaqeeyey, Siilaanyo la soo shaqeeyey oo Soomaaliya korkii Siyaad Barre ka dhigay.
Cabdiraxmaan Ciro guddoomiye baarlamaanku ahaa, isagu Siiraanye lamuu shaqeyne, Siiraanya isaga la soo shaqeeyey. Waxaan
Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii ugu liitay ee waddanka soo mara, isaga iyo Maxamed Xaashi.
Horta midaan kuu sheegaya, waxaan kugu yidhi ilaa hadda igama jawaabin. Muuse aqoonta uu leeyahay heerkiisu intay gaadhsantay? Ma diploma buu haystaa, ma degree buu haystaa, ma master buu haystaa, ma PhD holder buu haystaa? Muxuu haystaa? Shahaadadu haystaa maxay tahay?
Muuse shahaadada haysta waxa weeye double degree iyo duulimaad. Marka runta laga hadlayo.
Astafurlah, degree buu haystaa, degree.
Double degree oo master u dhigataa.
Muuse anaa imika ka aqoon badan, ma saa horta ma ogtay?
Waxba kama aqoon badnida, adiga halkaa ka eegaya beerka cunaya oo adduunka horumari joogo.
Muuse anaa wacdal ilaa been ku sheegay, Muuse anaa ka aqoon badan, wallahi been maha, wallahi waan dhaartay ya.
Idhageyso.
Muuse ma nin dee odayo aniga dee idhali kara inuu yahay mise aqoon baad sheegaysa ya?
4ta saacadood lacag badan la qaadanayo, waa iska faa'iidaysan baad adiga carruurta meelaha kula doodaya ee wadankii khayradda daatayba liinta cabdi caawa haddaad joogto.
Horta liintaada cabileyd iyo niyo waxaas anigu meesha iga daayo. Muuse waxaa tiri digrii buu haystaa, ma garat? De horta eeg, liin baa lagu siin doonaa. Ayaad aniga Muuse ma taqaanaa? Aniga Muuse igama qabiilkiisu qabiilkayga kama horta aniga ma taqaanaa? Waar aniga Muuse de waxba igama qaadi karo, wallahi billahi, isagaan xidhaya, isagaan aakhira u diraya. Aniga Muuse waxba igama, waan isnaqaana anigu qabiilkiisa waan isnaqaana. Soo reer Samatar maaha Muuse. Dhidii waxaan ka baxo Muuse reer ahaan markay noqotaan reerkayga ka adag, ma garatay? Reerkiisa ma fahamti?
Adeer, lambarkayga ka Siciid Biitira la yidhaahdaa. Doodda haddaad doonaysaa inaad hadli kartaa, waa ku qancin karaa adiga iyo wixii lamid oo geerinaysaa.
Muuse waxaa tiri digrii buu haystaa. Muuse digrii buu haystaa baa tiri. Muuse digrii ma haysto. Waxa weeye jaamacaddan Hargeysa waxaa laga siiyey. Siireeya guddoonsiye kulaha. Waa nimankana ma xishoonayaan. War Siireeye isku mid maaha, Siireeye uu ka aqoon badan yahay.
Adeer, xishooyo, xishooyo, macaan ku dhixin wadanka khiyaamada ka daa oo magaalada soo dhis oo wadanka soo dhis.
Wallahi reerkan wax alli waxay sheegaan garan maayaan. Siireeyaa shahaado siinay kulaha. Siireeya markaa digriga guddoonsiye soo maaha?
Xishooniyo, xishooniyo oo madaxweynaha adee adigana isaaqnimada xasaarna.
Waa nin heer dhan inaadar wax dee anigu meesha dood baan ku hayaa. Waxaan kugu yidhi Muuse.
Waxaad ku haysaa macaan ku badarsa inaan ku dhicino hadal ubaad la rafaad haysaaye.
Waxaan kugu yidhi iminka Ciro maaha digri, wuu ka sarreeyaa, ma garata? Double masterate wuu carray, ma arkaysa, wuu dhigay. Muusaa laga hadlaya, wakaas Muusaha laga hadlaya. Siireeya digrii guddoonsiye kulaha. Siireeya markhaati soo qaadanaya. War Muuse digriga waa la iska siiyey. Maca digriga horta goorma digriga qaatay? Anigaaba dee u sallaxaye. Muuse digrii ma haysto. Jaamacadda Hargeysana qaabka kusoo gala waa la garanayaa, daaqadda kusoo galay. Qiimeyn iyo waxaase post graduate waxa la dhahaa baa la siiyey oo diploma. Muuse diploma buu haystaa. Ha, hello. Askarinimo ahaan jiray iyo askarinimo waxaas ma soconayso, aqoon baa soconaysa. Ha, soo dhow. Waa ka qaaday. Iminka Maraykanka maaragtay, Maraykanka laba xisbi baa iminka is haystaa. Soomaalidu ku dhex weerartay, Republican iyo Democratic baa is haystaa, Jamhuuri iyo magaranaysaye Democratic baa is haystaa. Qof walba aqoontiisa la eegay. Ha, waxa Somaliland baan ka hadlaya. Muuse ma taageersantay?
Madaxweynihii qaranka Somaliland maaha. Adeerkaa baa taageeri.
Siraaye Muuse keebaa aqoon badan?
Siyaasadda Siilaanyo aqoon badan.
Siyaasadda Siraaye aqoon badan, aqoonta caadigana?
Aqoon caadi siyaasadda soo barto, dibaduu ka soo barto.
Waaye, Siraaye aqoon badan. Ciro iyo Muuse keebaa aqoon badan?
Dee waxaa beegaa isku mid ah, waalanti labada nin iskarab dhigaysa waa.
Yaa aqoon badan?
Ciraa ka aqoon badan oo laakiin Muuse askarinimada iyo antanu kaga horreeya mo.
Okay, ha, maya, Cira aqoon badan baa tiri. Muuse markaa muxuu isagu ka horeeya?
Muuse de waayo aragnimo ku horreeya iyo askarinimada iyo bayloodnimada iyo arrinkaas ku horreeya.
Askarinimo ma shaqaynaysa haddaba. Askarinimo iyo waxaas maha cilmi maaha, ma garata? Qof walba waa askari.
Kursiga ku fadhiistay.
Ya.
Yaa ka dejinaya dhulka kursiga ku fadhiya? Yaa ka dejinaya?
Dee waa laga dejinaya. Siyaasa iyo ka dejinaya maxay tahy?
Yaa ka dejinaya? Dawladda ka dejinaya doonaysa.
War waa laga dejinaya, waa la dhangadaynaya. Ninkan waa askari un soo ma wax kale ma garanayso ma.
Dee maya, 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 marmarsiyo inaga daayo, cidda ka dejinaysa afka kaga
Annagaa ka dejinayna, annagaa ka dejinayna, aniga kula hadlaya ka dejinaya. Dee annagoo raggii waddanka lahaa ee adiga ku xoreeye inay yar baatay annaga imaad garanaysaa.
Dee maya, maya.
Liiska mujaahidiinta iga soo baadh.
Reerkaa la rabaa dee reer.
War aniga ma taqaana, anaga ka dejinaya kula Muuse, ma garat? Anigaa Muuse ka adag.
War adigu maadahay nin soclo laanka maadahay waxaa sheegeen sabaa.
Nin Habar Jeclo laangaba ayaa Habar Jeclo laangaba.
Wadaa maxaa ahayd?
War wada wareysanta naga baxa. Halow, soo dhow. Wareerka xanuunsanay weyn. Ha, salaami.
Waaye, waa kaa qabtay, iminkaan kaa qabtay. Dad badan baa ku jira khadka. Haye.
Asalaamu calaykum. Maxaa laga hadlay inta doo qaraayo laga qaba waaye?
Waxaa laga hadlayay ninkii Muuse. Bal waxaa yidhi, bal wuxuu Muuse bartay dadka u sheego. Mid walba waa askari unbu ku leeyahy, wax kale ma sheegayaan.
Wallaahi Muuse horta aqoon male saanu maqalnay.
Haye.
Laakiin madaxdii hore Siraanye iyo waxaas way iska aqoon badan bay lahaayeen, laakiin isagu mujaahid unba ahaa baan maqalnay anagu dhalinyarteeda.
Yuu ku jihaadon laayay markaa? Ma qofka islaamka laayay ma mujaahid ba?
Wallaahi wuxuu ku jihaaday garan maayo, dhex reer Xamarku mana ku jihaaday baan isiri.
Kelmadda mujaahid kelmadda la idhaahdo maaha. Qofka diinta u dhintaa mujaahid la idhahdo, laakiin Muuse dadku laayey, hadduu dad magaranaysa laayey, dee mujaahidnimo laguma noqdo, ma garata soo ma?
Waan ogay
Adigu xaggeed walaa ka soo jeeda? Xaggeed ka soo jeeda adigu?
Waa Hargeysan degane.
Reerkeete markaa?
Cabdilla Sacad baan ahay walaa. Muusena waan kasoo horjeeda.
Cabdilla
Halkaa kaarkeed leedahay Sacad Muuse oo dhan Muusey taageersay. Walaal, cidna ma taageersana.
Cabdilla Sacad waxaa adeer kuwaasoo maaha Samaala, adeer kuwaasoo maaha?
War Samaale haa, isku reerun baan nahay, adeerna imaahe.
Samaale inuu lacag badan iyo hanti badan qaatay soo ma ogid?
Waar wuxuu doonaa ha qaata, nin kastaba reerkiisu buu u codeeyaa ee dhalinyarta wixii u danaa, ma fahamtay? Markaa dhalinyartooda waxaa
Muuse laakiin waad kasoo horjeedaa, mee ku soo dhaweynaya ina Cabdilla Sacad aad tahay baad, Cabdilla Sacad baa tahay.
Ka shaqaynayay waa lalaga soo eriyay, hay'adii oo dhan waa la handaraabay. Markaa dhalinyarta dantooda ayaan maanta halka doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Maanta raaxooyinkii baa la mamnuucayaa baa la yidhi, qaraar baa lasoo dejiyay dowladda laleeyahay, fitiskii baa xitaa suuq laga saaraya. Waar dhalinyarta waxaan sheegay handaraab maba arki karayaba tootale. Horta codkayga horena uu khasaaray, kana ma khasaarayo doorka.
Arrinta in fitistii la mamnuucay, waxaa la yidhi Muuse wuxuu rabaa nin reer Samater Guuleed ayuu rabaa inuu u xidho fitista oo keena oo ma garanaysaye, dadkii kalena inuu cunaqabateeyuu rabaa, ganacsatadii kale fitista soo dejinaysay. Ciyaalkii tahriibka laga celinayay baa loo iibiyey fitista, soo ma?
Haa, inuu ka joojiyo doonaya wadanka, aanu xitaa dhex marin baanay ka shaqayninba. Wuxuu u xidhaya kootada maan maqlin. Dee dhalinyartaan anigu doonaya inaan halka ka faa'iidaysto. Waraan isku duubnaano oo ninkii maanta dani noo ah maanta TV-ga xitaa waan ka xumahay, dhalinyar badan oo shaqaalan wallahi garanaya astaan ka shaqaysto oo laga soo wada xayiray, 150 dhalinyara. Xitaa ka fikiriba maayo maxaa dadkii ay waxsiinayay, ubad baa la biilinaya, dhalinyar baa ka shaqaynaysa. Waxaas ma jirto, waa la handaraabaya meel kasta. Reer Xamar lama arki karo, Soomaaliya lama arki karo. Hay-adaha badankooda maxaa loo dareeriyay? Liisata Soomaaliya maxaad sidataa? Ninkan Soomaaliya buu ka xanaaqay. Soomaalina maanta way isku baahantay, dadku waa walaalo.
Sax.
Markaa dhalinyartan waxaan maanta doonaya in halka kaga faa'iidaysto. Muuse Sacad Muuse sheegayso walaa reer Samatir mooyaane, reer Samatir ha ugu ridaan mar labaad odaygu hadduu doonayo, laakiin ninkaas looguma ridayo, lamana doonayo walaa, ma fahamti?
Waan gartay, sax. Cabdilla Sacad cidaa shaqada uu kasoo eriyey ma jirta?
Ciduu ka soo eraya waar anigu walaal qabiilku horta walaal waxba ma tara walaal, qabiil ma faham. Marka adigu qofku waay qofka shaksiyan adiga maanta waxa dan kuwa maanta.
Dhalinyarada dan maxaa u ah? Mee reerka laftiisa, reerkiina laftiisa sow dhalinyaro may, dhalinyaro miyaa shaqooyinka laga soo eriyey oo wax Cabdilla Sacad oo bilaa shaqaa ma haysa?
Aniga waxba igama igelin anigu family waxaas. Anigu waan jeclay iska bulshaabeed bana dadkan dhex galaa. Marka anigu asxaabtayda iyo dadkaa shaqada maanta waayey ayaan kasoo horjeedaa maanta, ma fahamti?
Dadka dhex gasha, reeraha dhex gasha yaa kamid ah? Reeraha dhex gasha asxaabta tii yaa kamid ah?
Reeraha anigu marka hore wadankaana ku dhalo iska furfuranahay, Habar Jeclo, Habar Yoonis, cid kasta waa dhaqaanaa, dadka carab cid kasta waan dhex gala.
Burcaad ka timid?
Marka qof ya may wadanka dhulka Carabta ka yimid.
Carabtaad ka timid, Carabta?
Waxba haa.
Qabiilka ma taqaanin, sax, waan gartay.
Qabiilku wala wuxuu kuu tarayaaba ma jirto, ma fahamti? Dadkaagaa la dhex galaa, shaqa maanta mid kalaad heli, mid kalaad heli, markaa dadkaygaasaan anu ku dhex jira.
Adigu wadankii baad joogtaa soo ma? Hargeysaad joogtaa imika?
Haa, Hargeysaan jooga.
Markaa ma shaqaysaa?
Haa, waan shaqeeya, alxamdulilah.
Xukuumaddaad u shaqaysaa, heegada?
May,
Maasha Allah, sax. Mee saas fiican inaad Muuse ka fogaataa fiican oo dadka kale ee okayga aad dhex gasho waa loo baahan yahay, sax, waan gartay. Marka cod badan, cod dambe siin maysaan, soo maha, ninkaa Muuse?
May, ninkan horta wax amaana walaala horta waddanka kaaga dhowi cid amaanta ma jirto.
Waa gartay.
Doonayo maanta inay ugu celisana adu waa mar jeclaha ka sheekaysa reerar dhadhadhowe Sacad Muuse laftigiisaan ugu riday ama Ciise Muuse ka sheekeyna. Cidna ninkan ma jecla, cidna ma taageerto.
No.
Maalmo dhaweydu halkan ku qabanay, ummadda xitaa way uga wada dareeraysa, igu celiya, ummadda oo dhan baa ka naxday, balaayo kugu celisay ku
Cod.
Doonaya taajiraan oy dadka soo gaadhaan reermiiba taajirnima ku xabila.
Maasha Allah, waa gartay.
Wariyada dembigo dhalinyarta ayaan doonaya inay wixii dan u ah, xitaa malii madaxweyne kalaha la doorta ama dad kale, wixii madaxda doonaysa inay dhalinyarta wax u ogol yihiin maanta ayaan doonaya in
Waan gartay. Xisbigeed rabtaa codka inaad siiso?
Wallaahi haddii saddexdii ay kusoo noqdaan, dee walal Wadani baa soo baxay insha Allah biidnillaah. Ayaa madaxweynaha noo noqda.
Codka oo diyaar baad la tahay, soma?
War keligay maaye, Sacad Muuse la Nuux Ismaaciil baa diyaar lahay, la jibidaas hunadaasaa doonaysa inay ugu rido.
Bal niyo kuwaas group WhatsApp intaad samayso, anaga khudbad idiin jeedinaye, ila soo hadla. Group intaad u samayso hablaha inta fiican.
Waa ummadda oo dhan ba walaal, qof aan jeclay beerkiisa maanta ma jira. Madaxweynaha cid kastaba, qof kastaba dantiisa maanta ku xidhan. Arag dhalinyar kastaba maanta way qaylinaysaa, cid aad qaylinaysa Hargeysa joogta waa beer. Kuwa WhatsAppka soo fadhfadhiisanaya koolka ka qabaysa waa wada arday jaamacadee malaa dhigtaa masiri wadanka war uma hayaan. Marka wadanku xaalad xun buu wala, Ilaahay naga sareeme.
Aamiin, aamiin walaal, waa mahadsantahay, sax. Marka ninkaa Muuse waad ka tashateen, mana mar dambana ma wadan doontaan ninkaas?
May, ninka cidda ugu celisa waa halkii liintii sixrabeyd buu cabay, uga soo duceey inuu Ilaahay dhaafiyo.
Saas weeye. War waa Cabdilla Sacad, waa gabadha Cabdilla Sacad weyn gabadha, maasha Allah. Marka waad soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Waxa weeye dhalinyarta oo dhan, bilaa xisbiyo, bilaa qabyaalada. Wax qabyaalada maad nagu aragta annaga?
Qabiil?
Ha.
Wadani muu jirin, reero badan baa u ololeynayay walaalo oo ugu riday.
Ha. Mee labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo kale wax qabiil oo dad qabiil ku ololeynaya miyaad aragta weli?
May, Wadani ma jirto horta. Qabiilka reeraha iyagunbaa intaa barawalunbaa qabiilkii waxaa taqaana.
Sax.
Beentaa kale walaa doon wareeginaan qofna maxaa ahay, maxaa kasi tahay toolo lagu odhanay ilbaxnimadu. Markaa deemaha kale taalaaban u malaynaya anugu.
Ma tagtaa xagga calaamadda? Ma booqataayo, ma tagtaa?
Aftigaygu ciidagalan u dhaxayaabaan kuuriba imika.
Ciidagalaad udhaxaysa waa haddii dee ay kaa runtay, haddii kalena haddaanay faji ka ahayn faji.
May,
Waayo, waan kusoo dhaweynaa Cabdilla Sacad gabadh ye, maasha Allah. Mee gabadh waxaa tahay laandheeraha, soo dhow Cabdilla Sacad. Waan soo dhaweyneynaa rag iyo dumarba, dhalinyarta weliba si gaaran usoo dhaweyneynaa. Waxa weeye kusoo dhawaada baad leeyahay. Waayo, maxaad kusoo gebgeynaysaa walaal?
Walaalo mahadsantahay dee, bal intaad saanafteysisay in badan baan kusoo gargaraaci jiray, laakiin maanta nasiib baan u helay, alxamdulilah.
Aad baan kuu salaamaynaa. Qolo reerkiinaaba waxay leeyihin gabadhan waa la xidhayaa mar hadday Cabdilla Sacad tahay. Maxaad ku leedahay? Qaar baa waxaa soo qorayay.
Xagee la xidhaya? Waa dhalinyar la jaawareeriyo, waa la xidhay. Askartaaba subaxdii markaan halkaa marayo, wallahi jeelka gugey, askartii wixii kale ugu kibirtay wadankii wax kale iska daayo. War waxaa looma adkaysan karaya kudhe kaalayo xidha, wallahi bilahi xitaa Jigjiga baan galay, bal igu kaalayo.
Jigjiga-yar baad gashaa? Maxa waxaad gashaa indhabirta agteeda?
Mansoor baan u dhawaya, kaalay igu kaalay ku dhe.
Sawaaxili waxaad u dhowday, Sawaaxili studio baad u dhowday, Yaasiin Sawaaxiliyo jaamacaddaas ku galaashayn.
Yes, maye.
Yaasiin Sawaaxili ma taqaanaa? Marka sidan goolada Jigjiga-yar san loo gale, Maasoor lagu sii socdo de, meesha internetka Sawaaxili internet eridaas.
Maye, halkan Admas baan nahay walaala, halka
Jaamacadda Admas baa tahay. Ha, waa gartay, waa gartay, jaamacadda Admas, sax. Haye, aad iyo aad baan ku salaamaya, anuu kusoo dhaweynaya.
Ay walaala, aad ugu mahadsan.
Waa mahadsantay. Waaye, gabadhaasna Cabdilla Sacadna waxay tiriba nin cidagalaaba, waxay tiri dumaashiba baan kuu noqonaya kulaha. Waan soo dhaweynaa Cabdilla Sacad.
Ha, halo, waryahay. Ha, waa ku soo dhaweynaya. Hargeysa ka soo hadlaysa miya?
Waxaan ka soo hadlaya Berbera.
Berbera waxaa tahay Alqirdul Acmash baa tahay, soo maa? Alqirada, gobolkii qiradada ka soo hadlaysa. Haye, Ciise Muse.
Gobolkii maka aad si baanu ka soo hadlaynaayo aad ugu xarootay.
Niyow, gobolka horta magaciisa maxaa la gobolka maan caayen anigu waxaa idhi waa laga badiyey, waa la iska badiyey, soo ma?
Dee gobolka waxaa la idhaahdaa gobolka Alduriya, Alduriya.
Mee gobolku maanu magac lahayn? Gobolka Saaxil magac ma leeyahy horta? Ya Saaxil marka laga imaado naanays ma leeyahy? Naanays wanaagsan ma leeyahy?
Haa de, haa, seenu lahayn.
Haye, maxaa la dhaha magaciisa?
Waxaa la idhaahdaa gobolka dhaqaalaha Somaliland. De waa ka inaadeer, maxaad noogu xarootay? Maxaad noogu xarootay maanta? Waanu xanaaqsanay haddaan reer Saaxil nahay.
Niyo reer Saaxil anigu niyow
Cid ma cayno, waad nagu xarootay.
Niyow, qaar baryahan baanu soo haysanay baa jira. Anigu reer Saaxil oo dhan waxba kamaan sheegin. Waxaa tahay Ciise Muuse, soo ma?
Ciise Muuse, Alduriya.
Meesha ma Ciise Muuse qura iskale? Marka adigu gobolka Saaxil markaan wax ka sheegayo, ma keligiin baa soo hadlaya?
Sideenaan u hadlin walaal, soo gobolkayga ma oo dhugumaad xaran oo mucaawinamaad cayo halkan aanu kaa daawanaynin badan oo.
Horta yaa degan gobolkan Saaxil aad sheegaysaa? Magaalada Berbera annagu maca lafteeda maanu lahayn. Magaalada yaa dega? Imise reer baa dega? Ba ii sheeg, runta sheeg.
Horta adu isku kay cadday, isku kay cadday, Habar Jeclo ayaa tiban malaynay.
War Habar Jeclo ma yihiin niyo, waad maqli doontaa ciddaan ahay. Waxaan ku uri
Ciise Muuse.
Yaa imise reer baa dega walaal? Haye.
Ciise Muuse dega, kuleylkeeda le, caanaheeda le, cadkeeda le, faa'iidadeeda le. Somaliland taa kalena waxaan u ogolaanun bay leedahay.
Oo meel baa ku wada fadhidaan, soo maha? Waxaa fadhidaan, anugu niyo Berbere dhowr jeer baan tegey. Waxaa lagu fadhiistaa kuraas cadiira lagu fadhiistaa. Kuraasti baa ku fadhidaan miya? Cadiirkii, cadiirkii.
Kuma fadhina, cafeteriaan fadhinaa.
Waa niyow meesha niyow magaalada waxa weeye waa kulayl, kuraas cadiira lagu fadhiistaa. Berigii commissionkana waan ka shaqaynayey, marar badan oo dalxiis u tegi jirana way jirtaa. Habeenna macaa sheekooyin aad qosolaa naga soo maray meesha, waan gartay. Horta waan salaamaya reer Berbera, soo dhawaada. Niyow meesha dee saddex reer baa degay, soo ma?
Horta ma wixii aan wuxuu ogolaanay nala degaa, way nala degaan, laakiinse horta majority waa annaga.
Majority-ga meesha waa Ciise Muuse. Yaa ku xiga?
Majority.
Bal wax noo ogolaada, yaa ku xiga?
Horta isku kay shay dadka yaa isaga xaroonay.
Waa niyow aniga waxa weeye waad ogaan doontaa ee adigu ku soconayo. Anigu waxaan ninkii magaalada Berbera asaasay baan, ma garatay?
Waaya.
Ee weliba ma garanaysaa le ninka ugu caansan Berbera ninka aabaanay, ma garatay? Oo nin Garxajisa, Cilmi Boodhari ma taqaanaa?
Ha ha ha.
Cilmi Boodhari yuu ahaa Boodhari agtiisiyo. Haye, ninkaas markaa xaggaasaan kasoo jeedaa. Markaas waxaan ku weydiinayaa, annagu Berbera wax ma ku leenay mise kuma lihin, Garxajis marka laga imaadaba?
Waa madkhulu turaab baatay, dukhulu turaab nimanka la yidhahdo.
Ha, dukhuulu turaab baanay. Anigu Berbera horta ma garanaysaa wax ma ku leenay mise kuma lihin?
Annaga horta nimanka Garxajis, nimankaa Musacabala la yidhahda, Habaryonis baan wuxuu ogolnaa ilaa imika, inkastoo habarka Habar Jecla ku socoto ay booska kasii saarayso.
Reerka saddexaad ee waaye Ciise Muuse ugu badan, Garxajis baa ku xiga. Yaa saddexaad ila dega markaa? Kuwa saddexaad sheeg.
Anagu wax saddexaadan ogol nahay nimanka Yonis iyo nimankaa Ciise Muuse mooye, wax saddexaadan ogol nahay oo gobolkaa waxaan uga ogol nahay sanadkaa maanta ma jiraan. Wixii hore dhace Siiraaya Nambood.
Habar Jeclo markaa meesha ma degaan miya? Oo yani waxba uma ogolin Habar Jeclo?
Habar Jeclo waxba uma ogelin. War nimankaa Habar Jeclo dhulboob bay wadaan, dhulboob.
New waxay Habar Jeclo isku haysateen dekada la dhaahdo Ceel Sheekh, soo mahayn?
May, Ceel Gerde.
Ceel Garde, Ceel Garde, Ceel Garde yaa iskale?
Ceel Gerde annagaa iskale.
Dee niyow meel Berber oo dhan baa sheeganaysaan markaas, raggaa inaad ka gardarantihiin soo maha? Dekadiina waxaad leedihin ya.
Xaqiiqdu siday tahay dhulka horta Habar Jeclo la yidhaa Burco hore macluumay degi jireen, berigay soo degeen waad ogtay adba ninkan xajisaatay, soo ma?
Dee Ceel Garde inaad rahaaye way deganaan jireen iyaga laftoodu, taarikh horey deganaan jireen Habar Jeclo.
Dee horta ari baan ku raacdaa ayoon kusoo dareersadaa intaanu ka keenno meel ceerigaban yaru jirtay, inta ari ka soo dareersadaan bay xoolahooda markay soo maraan. Abaaruhu dhacaan bay yidhahdeen waanu degnaa. Weligoodna waa la wada daaqi jiro, meelaha waa la mari jiray.
Markaa Ceel Garde Habar Jeclo waxaa kuba lahaad leedahay imika?
Malaha Ceel Garde Habar Jeclo xoolowgama ogelin, mana doonaya inay wax sheegtaan. Hadday wax sheegtaanna anagu waanu naqaana.
Niyo markaa niman badan oo saraakiil oo Habar Jeclaa meesha waa ku layseen. Mar walba nin weerar gaadmaabaa samaysaan idinku, ma qaldantii ma laga yaabaa tolkaa qaladka ma saaraysa Ciise Muuse?
War horta wixii la iska dilay weligeed bay isdili jirtay, innagii saaqu waxaan weeye.
Anigu wuxun baan maqlaa Ciise Muuse wax laayay un baan maqlaayoo nin sarkaala dilay, mid kala dilay, mid kale gaari ku riday. Niyo maxaa markaa tihin idinku ya?
War waxaasi niyo niman waxay ahaayeen waa hawl yaro kale la isku hayo, nimankaa la dilay iyo kiiska iyo waxyaabaha inagu soo farfadhina inaga daa.
Waaye.
Een hore ugu soconno oo waxaad caawa niyo madaad mareer baad soo taageeraysa markaa caawa.
Waa nin waxaan ku weydiinayaa horta me waxaan idin weydiinayaa reer Saaxil, Muusaan horta idin weydiinayaa, Muuse maxaa ka aaminsantihin?
De Muuse walaal waxa weeye horseed walaal Muuse weye. Markaa xaqii ka hadlayno, annagu waxaanu ka aaminsanahay nin horseeda oo qarankan u horseeday inuu meel gaadho, uu tallaabsado, uu halkuu taagnaa ka dhaqaaqo.
Markaa muxuu soo kordhiyey oo qabtay? Bal hal iyo laba noo sheeg.
Horta nin akademiya tee markay si akademiyada u wada hadalno caawa waxaad sheeganaysay shahaadooyin, in badan baa ku dhegeysanayay, shahaadooyin baad sheeganaysay inaad Muuse ka aqoon badantaad sheeganaysay, laakiinse aqoontu ma aha ta wax la qoro un aqoontaa u arkay.
Dee Muuse inaad been maaha, anigu waan ka aqoon badanay Muuse, ma garatay?
Waaye.
Anigu ma garanaysaa digriigan imika leeyahay Muuse u haystaa beri horaa dhameeyey, ma garatay?
Waaye.
Jaamacadda KU baan ka soo baxay, Kampala International University, oo master degree ka diyaariyey.
Waaye.
Post graduate baan diyaariyey.
Waaye.
Islamic wa shariicaan diyaariyey.
Waaye.
Dee Muuse markaas isagu waa odaygaa dee askariga, askari buu ahaa. Aqoon kale Muuse uu leeyahay dee qof ii sheegi karaa ma jiro, adigana iima sheegi kartid, soo ma?
Horta walaal aqoonta laguu sheegaa, horta nin akademiya tahay haddana intaas oo dhan soo martay wuu ku aqbalyeynaya.
Waa gartay.
Aniga laftarkaygu kaama yarayso.
Waan gartay. Xaggeed adigu ka soo baxay?
Laakiinse aan walaal horta xaqiiqda taabano.
Haye.
Qof bini aadana oo intaasoo shahaadooyina sita oon aragti iyo vision iyo aragti fog aan lahayn. Waxa dhaama jaahil aan weligii waxba qorin, laakiinse dadkiisa iyo dalkiisa halka loo hogaamiya garanaya. Muuse Bixi isagoo digrii sita haddana waa nin aragti fog leh, Somaliland wax noqoto jecel, inay meel hiigsata jecel, inay adduunyada la tartanta jecel, oon ahayn kuwii war imanka tusaale tusaalaa ku siinaya.
Wad bal waaye, Muuse halkuu dalka u wadaayo, bal muxuu qabtaan kuuri hadduu aqoonba leeyahay, muxuu qabtay inaadan ii sheeg.
Tusaalooyin cadcadayna hor yaalla.
Ya.
Waddankeenu tusaalooyin cadcadayna hor yaalla. Waddankeenu 80% waa dhalinyaro, soo ma ogid? 90, 80% waa dhalinyaro aduu
Sax, 85% of Somaliland youth, 85% of Somaliland population are youth, while the remaining 25% are over age. Waan gartay.
Yes, marka maadaamay sidaa tahay, 85-kaa dhalinyaro ee Somaliland waxay u baahan yihiin nin qura oo Somalilander oo ku hiigsada inuu dhalinyartaa camal u sameeyo, uu reernimada iyo qabyaaladda iyo balaayooyinka odayaasha koofiyadaha wax lagu doonto.
Waayo Muuse waxaad ii sheegtaa horta nin academy tahay saad ii sheegtay, waxaad ii sheegtaa 10 steps ama 10 shay oo uu qabtay, hidhidh uu sameeyey oo maanta magaranaysa iyo isbeddel uu sameeyey. Hogaamiyaha leadershipka waxaa la dhahdaa waa ninka waddanka u haga dhinaca prosperity-ga, dhinaca barwaaqada, soo ma? Dhinaca developmentiga. Waddanna saddex qodob baa laga eegaa marka economiga la dhiganayo waddanka. Waxaa la dhahaa waddankaas uu guuleystay. Kow, waxaa laga eegaa waddanka inuu leeyahay high advanced technology sar may maqlaysaa?
Waaye.
Saddex qodob baa la eegaa. High advanced technology waddanku waa inuu haystaa, ma garanaysaa, technology aada u sarreeya waa inuu waddanku leeyahay.
Maanta China dee wadankooda waxay ku horumarayeen service iyo magaraysa technology bay dee caalamka ku qabseen, soo ma? Internet gaaray leeyihiin, website gaaray leeyihiin, wax walba gaar bay iyagaa samaysta, soo ma?
Yes.
Waxa kaloo ma garanaysaa waddan markaa, bal hal qodob waxaad ii sheegtaa wax uu Muuse qabtay oo tangible oo la taaban karo intaa uu joogay.
Waayo halkaasaan kugu noqonaya. Waxaad tiri China waad ka soo sheegayso dhaqaale ahaan tiknolojiyad buu ku soo servicena wuu ka shaqeeyaayo.
Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano human resource, very powerful human resource, sax?
Waa markaad wax eegayseed wax imagine garaynayso, waxaad eeganay akademiyaate halkeed ka soo dhaqaaqday, halkeed se taagan tahay, halkeed ka socotaa, soo ma?
Halka meeshuu ka soo dhaqaaqay bal sheeg.
Waxaynu waddankeenu sidiisaba horta sidaad og tahay markaynu isku wada qaadayno kulliyan saddex unba imaka mid labuu soo maray, tii saddexaad buu kusiyey, tii saddexaad. Ta koowaad oo ahayd dalkani horta marka hore burbur buu ahaa, soo maa?
Mee Muuse meeshuu Muuse mondo scratch, eeg eeg, isla fahano. Muuse halkuu ka soo qaaday meeshan mondo scratch? Waddanku waxba may dhisnayn miya? Shuruucdu way dhisnayd, dastuurku wuu qornaa.
Hadalka walaal iska dhegeyso.
Hay.
Waxbaan kuu soo sawiraya, kadib halka la taagan yahay baan kutusaya iyo isagu suu dhaqaajinaya ku dhex gelaya. Marka markii hore waxaynu ka soo dhaqaaqnay, soo maha? Waddankeenu burbur buu ahaa, haddana dibudejin baa loo sameeyey. Maanta waddankeenu development buu samaynaya, soo maha? Horumar buu ku soconaya oo waxaynu ka soo gudubnay dagaaladii iyo dadkii humanitariankii dubada oo dadkii dibudejin loo sameeyey ka soo gudubnay.
Hal su'aale iga jawaab, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haddaba mid baan kuu
May waxay hal su'aalaan ku iga dhex galaya. Waxaad ka hadashay horumarkaad ka hadashay, may su'aal baan kaa weydiinaya halkaa. Horumarku imise qaybood buu qaybsamaa? Wadamada horumara imise qaybood baa loo qaybiyaa?
Walaalo, qaybahan doonaba aynu qaybino waddanku markuu leeyahay horumarkiisa.
Horta halkaasan dadku u yara sharaxaya, maadaama dee adigu ka cudur daaratay. Wadamada horumaray saddex bay u qaybsamaan, ma garatay? Waxa mid waxaa la dhahdaa developed countries, waddan horumaray, waa sida Maraykan, wadamadaas dee magaranaysaay, China, developed countries. Midna waxaa la dhahdaa developing countries oo ng baa ku jirta, oo waa waddan iminka horumaraya.
Markay horumarayaan.
Ha, developing iminkay horumar samaynayaan. Developing waa iminka, for the current time, for current situation, iminkay horumarayaan. Qaarna waxaa la dhahdaa under the developed, under way ka hooseeyaan heerka horumarka, waa under development. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Iminka inagu keebayna ma taqaanaa? Horumar maynu horumarin iminka, ma horumaraynano, horumarka wayn ka hooseynaa. Dadkeenu waxay ku nool yihiin marka GDP ga la eego, adaan ku siinayaa, less than half a dollar ayay ku nool yihiin. Jaamacadda Hargeysa markii aan dhiganayey, anigu waxaan waxa ka qoray buugga thesiska, buuggan diyaariyey wuxuu ahaa wage and salary structureka. Wageka waxaa la dhahdaa weekly payment ama lacagta weekii, magaranaysaa, per semaine, Faransiis waxaa lagu dhahdaa per semaine. Lacagta weekii la bixiyo waxaa la dhahdaa wage. Salaryna waxaa la dhahdaa monthly payment. Waad Google garan kartaa, waad eegi kartaa monthly payment. Anigu buuggan wax ka qorayey, waxaan markaa qorayey levelka ama high rankiga, magaranaysaa, differenceka, magaranaysaa, populationka Hargeysa ku nool. Markaad rabto inaad statistics markaad samayso, laba qaybood baa loo sameeyaa certified: inaad, ma garanaysaa, shantii guriba guri aad waraysi ka qaado, interview ka qaado, si aad hadhow, ma garanaysaa, dee hypothesiska iyo pie chartka iyo waxaa ugu muujisa. Hadhow pie chart baa lagu muujiyaa, soo ma? Oo waad aragtay dee pie chartka waa, ma garanaysaa, waa circle, waa goobo. Goobaduna waxay sheegaysaa markaa percentageka dadku qolo walba levelkooda. Marka su'aale questionnaire baa la diyaariyaa, soo maha? Marka hore questionnaireki markii aan diyaariyey, su'aaluhu waxaa ka mid ahaa: "Where did you earn your income?" Incomekaaga xaggeed ka heshaa? Marka incomeka laba meeloodun baa laga helaya. Laba resourceka waa laba meeloodan, waa external ama waa internal, soo ma? Dadkii Hargeysa deganaa 85, horta wan yara researchkaasa yara gelaya, waan kusin doonaa. May 95% of Somaliland population, they earn their income external or abroad. Waa dibadda, dibadday ka helaan dhaqaalaha. Biilashan qurbajoogu soo dirto iyo waxaan la soo diro Ayay dadkuba ku nool yihiin, ma garatay? In academically wax waddanka ka baxa ay ku nool yihiin ma jirto. Marka percentageka soo haray 95, marka maxaa soo haray? So 5%.
Imse sano ka hor buugga aad qortay?
War waktigaas waan kuu sheegi doonaa niyo. Waxay ahayd, ma garanaysaayey, arday jaamacadda 2009-kii ka baxday baan anugu.
Maanta 20, how many years baa udhexay? Ayaa dhiga laftiga kula wadaashay. Waxaad joogtaa France. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore iyo sanadkan inay isku mid hayn.
May, ma taqaannaa, eeg.
2009 iyo up to now udhexeeya.
May, waan joogay de waddankan waan joogay, laakiin waxaan ka warramayaa, ma garanaysaay, differenceka dadka u dhexeeya. Dadku waddanku wuxuu ku dhisan yahay iminka dhaqaalaha qurbaha, soo ma? Iminka adigaagaas dadka lacagta qurbuhu sibay kuu saamaysaa, ilaa lacagtu circulation bay gashaa, soo ma? Markaad bankiga dhiganayso lacagtu circulationka meel bay martaa, meel bay gashaa. Waxa weeye de central bankuna lacagtaasu dee maamulaa. Marka aan kasoo gudubno qodobkaas. Waxaan rabaa inaan ka hadalno wuxuu Muuse qabtay iyo halkuu wax ka soo qaaday.
Oo Muuse, anuu waa kuu soo koobaya.
Haye.
Horta mid hadday noqoto, anuu barnaamijkaasaan ku wada 85% dhalinyarada Somaliland ka midi. Waxaan ku uri waddanku intaasu dhalinyaro ka dhalinyarada haddaan la meerayna waddankaas waxba ma noqon aqoon-yahanaad.
Waa gartay.
Madaxweyne walba hadday Daahir Rayaale noqoto iyo hadday Siilaanyo noqoto iyo kuwii ka horreeyey, inkastoo waddanku markaa burbur iska ahaa, mid walba
War raallaha, iskuul baan meesha ka dhignay. Iskuul dadka waxay leeyihin iskuul.
Dhalinyarada jeheeyo, inuu dhalinyarada jeheeyo uu ku dhiiran kari waayey, uu sameeyo national programka imika lagu shaqaynaye dhalinyarada shaqa qarantaa la sameeyey, mid qura ku yiri imarka 2000 oo dhalinyaraaba 2 sano gudahood shaqa gala. Bal shantiisa sano hadday u dhamaadaan, intee oo dhalinyara shaqa geli karta? Laakiinse ka dambeeya mustaqbalkii bartu jeexay madaxweynaha ka dambeeya, haddii imika Cabdiraxmaan Cirro qabsado, national programka ma baabin karaa?
Mid baan kuu sheegaya.
Hadduu ku dhalinyara
Horta shaqo qaran, shaqo qaran aan ku yara sharxo wax yar. Shaqo qaran TV gun baa dadka looga sheegay barnaamijkan, programkan ama national programka aad ku sheegayso. Horta national maaha, national maaha. National marka wuxuu yihi waxa weeye marka gobolladoo dhan loo qaybiyo, si cadaalada loo qaybiso ayaa national lagu sheegaya, ma garata? Waa local, waa local program. May, wallahi, wallahi, ma taqaannaa imika ciidankii meesha ka baxay maalintii dhaweyd boqol iyo dhowr iyo afartan bay ahaayeen, 120 waa reer bay ahaayeen, ma garata?
Dee choice bay haydeen.
Choice sidee ahayd?
Wallahi billahi billahi, imanka niman Habar Yoonis soo wada joogno unu saaxiibana, wallahi waa lala beriyay haddaan kula ka hor national program.
Waa ni o heedhe, waxba laislama baryeyna, cidba waa hoostaa laga qortee, waan gartay.
Wallahi walaa waa lala beriyay, wallahi beenaale maqraatiska waa kuu dhiiba, waa lala beriyay. Waxaa lagu lahaa waa kaalaya nimankii ugu fiicnaa bay ahayd weliba Habar Yoonis baa.
Niw ninkaa Muuse inaadan horta dhegeyso, horta dhinaciisa Muuse baa tahay. Muuse wallahi dhalinyarta waxba muu qaban. Dhalinyarta waxa weeye way soo tahriibeen caawana. Horta dhegeyso.
Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse inay ii sameeyeen baa wallahi iyo ka dambe iman doona, anigu waa laygu tirinayaa un.
Horta midaan kuu sheegay, eeg.
Haddii inagu aynu isla diglayno oo keena wax qabanaya aynu la qaban weyn, war adduunyada walaal nin aqoon laale waxaa la isticmaalaa. War 5 years bay ninkaas dooranaye, shantaas sano wuxuu doontaa ha qabtee, wayna dhaafaya, wuu inaga tegayahay. Shantaas sano gararka kuma qabanaa mise waynu ku dhignaa haddaynu dhalinyaradeenni madax?
Waa ninkani ma taqaannaa fitiskii ciyaalka ku shaqaysanayay iminka, ma taqaannaa fitis mise ciyaala ku shaqaysta, ma taqaannaa?
Haa.
Waddanka dhaqaale ma soo gelisaa mise ma soo geliso?
Dee dhaqaale ay soo gelisa walaalo, haa, laakiinse waa iska badatay iyadii waxba kala faa'iida se inta joogtaa imika.
Horta midaan kuu sheegaya, haddaad economiga wax ka taqaano, unemployment rateku waddanku waa inuu xadidaa, ma garanaysaa, heerka shaqalaanta oo lala dagaalamaa, ma garatay? Shaqala-la'aanta haddaad la dagaalami weydo, waddanku ammaan ma noqonayo. Stabilityga waddanka ka qayb qaadata dhiba factorieska keena, ma garanaysaay, nabadgelyadoo xumaata waxaa ka mid a, ma garanaysaay, number of unemployment oo bata, heerka shaqaalaha, dadkoo shaqayn waayo, mashquuli waaye, ma garatay? Marka imika 100% shaqa la'aan buu waddanku noqonaya, ma fahamte? Waana la isdilayaa. Arrintaasuna waxay horseedaysaa civil war.
Waddanka gudihiis baa jooga. Haddaan ku idhaahdo dhalinyaradii gebigoodba waxay iibsadeen 80% Fujistaasay wada iibsadeen. Markay wada iibsadeenna gebigoodii bilaa camal bay suuqa isku dhago isku cululiyeen. Wadan la maraa ma jirto wadankii, meel walba way isku cululiyeen. Shan shan baa isdaba taagan, toddoba toddoba isdaba taagan. Kadib intii kala
Risiq horta eeg, dhegeyso, horta risiqa nin walba Ilaahay meel buu soo mariyaa, ma garata?
Ilaahay baa bixiya, laakiinse in
Risiq eeg, midaan kuu sheegayaa, dhalinyartan cashuur baa laga qaadaa, soo ma? Iminka adigu eeg, dhegeyso, iminka adigu waxaad difaacaysaa dhalinyarta horta wax yariso.
Baan siinaya.
Haye.
Iga dhegeyso.
Haye.
Waxaa weeye nimanka wadanka jooga iminka haddaan ku dhahdo ka waran ninka Dahabshiil ka shaqeeya ee finance-ka ee lacagaha kala wada ayaa wuxuu soconayaa 8daada saacadood maxaa ka soo hari kara? Intaasoo saacadood maxaad qaadataa? $700 ama $800. Wuxuu ku fikirayaa fitis yar iibso, inamadii suuqa ku jiray ciriiri, isagoo $900 qaata, markaasuu suuqii la eryanaya, sagaal kalaas iibsanaya, bil walba ninka loo shaqeeyaa, soo maa?
Niyow.
$800 qaata.
Niyow, waxaan ku inaadan hal arrin baan ku odhanayaa. Dhalinyaradu horta midaan ku sheegayaa, qabyaaladda halkaa naga dhig. Dhalinyaradu maanta shaqa la-aan xun baa haysa. Dhalinyaradana waxaa mas-uulka ah dadka cashuurtooda qaadanaya. Adiguna waa inaad dadka cashuurtaada qaadanaya aad magaranaysaa la dagaalantaa ood media soo fadhiisataa. Laakiin inaad ammaanto tiraa waa madaxweyne iyo waa caynka reer ku ammaanto qof tuugo wax xadaya oo adiga shaqadaadi iyo mustaqbalkaagi, futurekaagi baa la xadaya. Markaa dhalinyarta mas-uuliyad waxay ka saarantahay, cashuur baa laga qaadaa qofka, soo ma? Waa tax payer, soo ma? Hallow, wuu baxay miya ninkaa? Ciise Musana waa kaa baxsaday. Waay, barnaamijka intaasi kusoo gabgabeyna. Aad iyo aad ba mahadsantihiin meel wada joogtaanba. Muuse maaha madaxweyne. Muuse waa qof magaranaysaayey dad laayey. Mujaahid maaha Muuse, waa nin magaranaysaayey dhibaato badan sameeyey. Madaxweynena laguma sheegi karo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo mar kale ama hadhow baan kusoo noqon doonaa.